Khiyaanadu waa soo jiidasho leh sababtoo ah waxay u muuqdaan waddooyin guul la effort. Laakiin xaqiiqda dunida, kuwaasi marar dhif ah ayay jiraan. Charlie Munger wuxuu mar yidhi, habka ugu badbaado badan ee aad ku heli karto waxa aad rabto waa inaad u qalanto waxa aad rabto. Waa fikrad aad u sahlan. Waa xeerka dahabiga ah. Waxaad rabtaa inaad dunida u keento waxa aad adigu iibsan lahayd haddii aad ahayd qofka kale. Sannadkii 1990, David Letterman wuxuu weydiiyey saaxiibkiis Jerry Seinfeld sida barnaamijkiisa cusub uu u socdo. Jerry wuxuu sheegay in uu jiro arrin niyad jab leh, NBC waxay siisay kooxo qorayaal majaajilo ah, laakiin uusan u arkin in wax wanaagsan laga helayo. Ma la yaab badnaan lahayd haddii ay fiicnaayeen? David ayaa weydiiyey. Maxaad uga jeedaa? Jerry ayaa weydiiyey. Ma la yaab lahayd haddii ay si fudud u soo saari karaan majaajilo qosol leh maalin walba? Markii uu xusuustay hadalkaas, Seinfeld wuxuu yidhi, waa inay noqotaa mid adag. Dabcan waa sidaas. Sababta qof sida Jerry Seinfeld ama Michael Jordan ama Serena Williams ay caan u yihiin waa in ay yihiin kuwo keliyood. Waxay gaareen waxyaabo aad u adag, taasna waa waxa aan ku qiimayno. Boga 131224 Harvard Business Review waxay mar weydiisay Jerry Seinfeld in sababta uu u joojiyey bandhigiisa ay ahayd daal iyo gubasho dhinaca qorista ah. Jariidadu waxay weydiisay haddii isaga iyo Larry David ay ka fogaan lahaayeen gubashada haddii ay adeegsan lahaayeen shirkad la talin sida McKinsey si ay u sameeyaan nidaam qorid oo hufan. Seinfeld wuxuu weydiiyey, McKinsey qosol ma tahay? Maya, ayay jariidada tiri. Markaa uma baahni, ayuu yidhi. Haddii aad hufan tahay, waxaad samaynaysaa hab khaldan. Habka saxda ah waa habka adag. Bandhigu wuxuu guulaystay sababtoo ah waan xakamaynayay erey walba, sadar walba, duubis walba, tafatir walba, doorasho walba. Haddii aad hufan tahay, waxaad samaynaysaa hab khaldan. Waa arrin ka soo horjeeda caqliga guud. Laakiin waxay si fiican u muujinaysaa khatarta dariiqyada gaaban. Qayb ka mid ah tani waa fahamka qiimaha guusha. Jeff Bezos wuxuu mar ka hadlay xaqiiqda ah in shaqadaada aad jeceshahay, haddii aad shaqadaada ka heshid kala bar, taasi waa yaab. Dad aad u yar ayaa taas gaaray. Sababtoo ah xaqiiqdu waa wax walba waxay la yimaadaan culaysyo. Taasi waa xaqiiqda. Wax walba waxay la yimaadaan waxyaabo aanad jeclayn. Waad noqon kartaa garsoore maxkamadda sare, laakiin weli waad mari doontaa shirarka guddiga. Waad noqon kartaa brofesor jaamacadeed, laakiin weli waxaad galaysaa kulamo rasmi ah. Shaqo walba waxay leedahay waxyaabo aanad jeclayn. Waana in aan nidhaahno, waa qayb ka mid ah. Waa qayb ka mid ah wax walba. Talooyinkaas waxay khuseeyaan wax ka badan xirfadaha oo keliya. Heer sahlan oo muuqda laakiin si fudud loo iska ilaawo waa in wax walba oo mudan raadintoodu aysan bilaash ahayn. Sidee kale bay noqon kartaa? Wax walba waxay leeyihiin qiimo, qiimahaasna badanaa wuxuu u dhigmaa abaalmarinta laga filayo. Laakiin inta badan malaha sumad qiimo. Mana bixisid lacag. Waxyaabaha ugu mudan raadintooda waxay lacagtooda ku qaataan stress, hubanti la'aan, la macaamilka dad aan caadi ahayn, nidaam xumo iyo waxaa sii socda. Dhibaatooyinka isdiidan, jahawareerka, wakhti dheer shaqo, iyo shakiga joogtada ah waa qiimaha sare ee laga bixiyo horumarinta nolosha. Marar badan qiimahaas waa mid mudan in la bixiyo. Laakiin waa inaad fahantaa in uu yahay qiimo lagama maarmaan ah. Ma jiraan kuubano badan, lacag dhimis, sidoo kale qiimo dhimisyo joogto ah ma jiraan. Wax si fudud loo iloobo oo nolosha ka mid ah waa in heer gooni ah oo ah hufnaan la'aanta, inefficiency, aan keliya laga maarmi karin, balse uu yahay heerka ugu habboon. Stephen Pressfield wuxuu qoray muddo 30 sano ah ka hor intii uusan daabicin buuggiisa The Legend of Bagger Vance. Intii uu xirfadaas ku guda jiray, xaaladiisu way liidatay, xitaa wuxuu ku noolaa meel dadka mushaharka yar ama dhibanaha lagu hayo, halfway house, sababtoo ah kirada ayaa jaban. Wuxuu mar sheegay in dadka halkaas la deganaa ay ahaayeen dadkii ugu qosolka badnaa uguna xiisaha badnaa ee uu abid la kulmay. Wuxuu sheegay inuu si degdeg ah u ogaaday in aysan dadkaasi waalanayn, balse ay yihiin dadka ugu caqliga badan oo si dhab ah u arkay khiyaanada nolosha. Sidaa darteed waxay waayeen awooddii ay adduunka ugu dhex noolaan lahaayeen. Wax shaqo ah ma hayn karin sababtoo ah ma u dulqaadan karin khiyaanada iyo nacasnimada, ayuu yidhi. Dadkii kale waxay u arkayeen kuwa la iska cayriyey maxaa yeelay lama jaanqaadi karin bulshadii caadiga ahayd. Laakiin Pressfield wuxuu yidhi, dhab ahaantii waxay ahaayeen dadka caqliga badan ee aan u adkaysan karin xumida dadka kale. Tani waxay igu xasuusisaa wax aan aaminsanaa muddo dheer. Haddii aad fahanto in hufnaan la'aanta, sida Pressfield u tilmaamay, nonsense, ay meel walba taalo, su'aasha ma noqonayso sideen uga baxsadaa dhammaan, balse waxay noqonaysaa intee leeg baan u dulqaadan karaa si aan weli uga shaqeeyo adduunka fowdo iyo dhaliil leh. Haddii xasaasiyadaadu eber tahay, haddii aad neceb tahay kala aragti duwanaanshaha, dano shakhsiyadeed, dareenka dadka, isfaham la'aanta iyo wax la mid ah, fursadaadu inaad ku guulaysato wax kasta oo ay dad kale ku lug leeyihiin waxay u dhigantaa eber. Ma noolaan kartid sida Pressfield sheegay. Dhinaca kale ee xad-dhaafka ah, inaad si buuxda u aqbasho wax walba oo nacasnimo iyo dhib ah, isna wuxuu kaa dhigayaa cunto fudud oo ay noloshu ku cunayso. Wax sahlan in la iloobo waa in ay jiraan waxyaabo xun oo marka la isku dayo in gebi ahaanba laga takhaluso, dhibkoodu sii kordhayo.
Aaminsanahay in dadka guulaysta ay garanayaan marka heer gooni ah oo aqbalida uu ka fiican yahay daahfurnaan ama daahirnimo buuxda. Tusaale fiican, xatooyo. Dukaan cunto iibiyo wuxuu baabi'in karaa xatooyada adigoo baaritaan ku samaynaya qof kasta oo baxaya. Laakiin markaas cidna ma imaanayso si ay wax uga iibsato. Sidaas darteed, heerka ugu habboon ee xatooyo waa inuusan weligiis noqon eber. Waxaad aqbashaa in xatooyo gooni ah ay tahay qiimaha lagama maarmaanka ah ee horumarka. Hufnaan la'aanta dhammaan noocyadeeda waa sidaas oo kale. Xirfad gaar ah, mid aan la qiimayn badan, waa inaad garato heerka ugu wanaagsan ee dhibaato iyo nacasnimo aad aqbali karto si aad hore ugu socoto adigoo weli dadka la jaanqaadaya. Franklin Roosevelt, madaxweynihii ugu awoodda badnaa adduunka, oo curyaannimadiisu keentay in loo qaado musqusha, wuxuu mar yidhi, haddii aadan isticmaalin lugahaaga oo ay kuu keenaan caano adigoo rabay liin dhanaan, waxaad barato inaad tidhaahdo waa hagaag oo aad cabto. Warshad walba iyo xirfad walba way ka duwan yihiin, laakiin qiime guud ayaa ku jira in la aqbalo dhibka marka xaqiiqadu kaa rabo inaad sidaas yeelato. Volatility, shaki xagga suuqyada ah, dad maalmo xun leh, siyaasadda xafiiska, shakhsiyado adag iyo buruqraasiyad, dhammaantood waa xun. Laakiin dhammaan waxaa la isku dulqaataa ilaa xad haddii aad rabto inaad wax qabato. Maamulayaal badan ma lahan dulqaad. Waxay u malaynayaan in ay sharaf tahay. Waxay yidhaahdaan, waxaan dalbanayaa tayada ugu sarraysa. Laakiin waa riyo. Intooda badan kuma guulaysan doonaan xirfadooda. Kororka faa'iidada waxaa hurinaya dulqaadka, sidaas darteed inaad dulqaad u yeelato wakhtiyada waalan ma ahan cilad, waa inaad aqbashaa heerka saxda ah ee dhibaatooyinka. Sidoo kale ganacsiga. Saaxiibkay Brent wuxuu yidhaahdaa in shirkad maamulkeedu u egyahay sida inaad cunto muraayad lagugu dardaray iyadoo wejiga lagugu garaacayo. Wax badan ma shaqeeyaan. Dareenadu waxay u ordaan si waalan. Jahwareer baa la taliyo. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay dagaal maalinle ah, waad toostaa subax walba, waxaad la baxdaa mididaada, waxaad la dagaalantaa caqabado, waxaadna baryaysaa inaad badbaado. Laakiin la macaamilka dhibkaas waa sababta keliya ee ay faa'iido u leedahay. Meesha xanuunka ku jiro, faa'iido ayaa ku jirta, ayuu dad badan xasuusiyaa. Waxaa jira heer dhibaato oo sax ah oo la aqbali karo, xitaa lagu farxo. Faa'iido kale, marka aad aqbasho heer hufnaan la'aan ah, waxaad joojisaa been u sheegida naftaada, waxaadna si fiican u aragtaa sida adduunku dhab ahaantii u shaqeeyo. Haddii aad fahamto xisaabta ka dambaysa waxbarashada compounding isku xigxiga iskororka, waxaad ogaanaysaa in su'aasha ugu muhiimsan aysan ahayn sidee ku heli karaa faa'iidada ugu badan. Laakiin ay tahay, waa maxay faa'iidada ugu fiican ee aan awoodi karo inaan muddo dheer sii wato? Isbeddelo yar yar oo muddo dheer isku xiga waxay dhalin karaan isbeddelo aan caadi ahayn. Sida hore ahaan jirtayba, same as ever. Qaybta xigta waxaan ka hadli doonaa khatarta kalsoonida xad-dhaafka ah. Farxad iyo niyad-jab. Horumarku wuxuu u baahan yahay in rajo iyo cabsi, niyad-jab ay isku mar wada jiraan. Rajada, optimism, iyo niyad-jabka, pessimism, waa laba arrimood oo aad u adag in la maareeyo. Niyad-jabku waa mid si caqli ah u soo jiidasho badan marka loo eego rajada, wuxuuna qabsadaa maskaxdeena si fudud. Waxaana muhiim u ah badbaadadeena maadaama uu naga caawiyo inaan u diyaar garowno khataro ka hor intaysan imaan. Laakiin rajadu waa mid aad muhiim u ah sidoo kale. Rumaynta in wax wanaagsan dhici doonaan xitaa marka caddayn muuqata jirin waa mid ka mid ah tiirarka nolosha, laga bilaabo xiriirada wanaagsan ilaa maalgelin wakhti dheer ah. Arrin muhiim ah oo ku saabsan sida ay dadku u fikiraan ayaa ah, horumar wuxuu u baahan yahay in rajo iyo niyadjab ay si isku mar ah u noolaadaan. Waxay u muuqdaan laba fikir oo iskhilaafsan, sidaas darteed dadku badanaa mid ayay doorbidaan oo keliya. Laakiin in la barto sida labadooda loo isu dheelitiro waxay ahayd, welina ay tahay, mid ka mid ah xirfadaha nolosha ee ugu muhiimsan. Qorshaha maaliyadeed ee ugu wanaagsan waa inaad u kaydsato sidii qof ka baqaya, pessimist, laakiin u maalgeliso sidii qof rajo leh, optimist. Fikraddaasi, rumaynta in mustaqbalku wanaagsan yahay oo la isu darayo xaqiiqda ah in waddada loo maro ay ka buuxan doonto caqabado, niyad-jab, yaab iyo dharbaaxooyin lama filaan ah, waxay ka muuqataa taariikhda oo dhan, dhammaan dhinacyada nolosha. Sheekada Jim Stockdale. John McCain wuxuu noqday maxbuuskii ugu caansanaa dagaalkii Vietnam. Laakiin xilligaas, Admiral Jim Stockdale wuxuu ahaa maxbuuskii ugu darajada sarreeyey. Stockdale si joogto ah ayaa loo jirdilayay. Wuxuu xitaa mar isku dayay inuu isdilo, isagoo ka baqaya inuu jebiyo oo bixiyo xog ciidan oo sir ah. Sannado badan kadib markii la sii daayey, Stockdale waxaa waraysi lagu weydiiyey sida ay u dhib badnayd nolosha xabsiga. Wuxuu ka falceliyey su'aasha wuxuuna yidhi, runtii ma aysan ahayn wax murugo leh, weligiis ma lumin rajo inuu badbaadi doono oo qoyskiisa la midoobi doono. Ma ahayn rajo been ah miyaa taas? Maya. Markaas waxaa la weydiiyey, yaa ugu dhib badnaa maxaabiistii? Wuxuu si fudud u yidhi, waxaa ahaayeen dadka rajo badan lahaa. Maxaabiista mar walba oran jirtay, ciidaha Kirismaska ayaa nala sii dayn doonaa, ayaa ahaa kuwa niyadoodu jabtay marka Kirismas kasta la dhaafo iyagoon la sii dayn. Qalbiga ayay u dhinteen, ayuu yidhi Stockdale. Wuxuu sheegay in la helaa isdheelitirnaan u dhaxaysa in si buuxda loo rumaysan yahay in wax hagaagi doonaan, islamarkaana si buuxda loo aqbalo xaqiiqada xun ee jirta. Waxyaabaha wanaagsani waa imaan doonaan, laakiin maahan in la sii dayn doono Kirismaska.
Taasi waa isu dheelitirka, in loo qorsheeyo sidii qof niyad jabsan, laakiin loo riyoodo sidii qof rajo leh. Isku dhafkaasi waa mid si dabiici ah u adag in la fahmo, laakiin haddii si sax ah loo sameeyo, waa mid awood weyn leh. Inaad rajo yeelato xilli aad si buuxda u aqbalayso xanuunka iyo rafaadka, waa wax lala yaabo marka la arko. Riyada Maraykanka, The American Dream, Riyada Maraykanka, waa erey uu qoray qoraaga James Truslow Adams sanadkii 1931 buuggiisa The Epic of America. Wakhtiga uu qoray aad ayuu u yaab badan yahay, miyaanay ahayn? Waa adag tahay in la helo sannad riyooyinkaasi u muuqdeen kuwo sidaas u dumin badan. 1931kii wuxuu ahaa xilligii hoos u dhaca dhaqaale ee weyn, The Great Depression. Markii uu Adams qoray in nin walba haddii uu dadaalo kuna shaqeeyo hibadiisa, helo xirfadaha uu u baahan yahay, uu ka soo bixi karo heer hoose oo nolosha ah oo uu sare u kici karo, qoyskiisuna sidoo kale la kici karo. Markaas heerka shaqo la'aantu wuxuu gaarayay heerkii ugu xumaa abid. 137224 sii soco, keep running, kaalin tartan oo xoog leh inta badan ugu dambayn way dhimataa. Horumarka xagga nooleyaasha, evolution, aad buu ugu fiican yahay shaqadiisa. Mid ka mid ah waxyaabaha uu si fiican u qabto waa in uu xayawaanka u kordhiyo cabir ahaan sannado badan kadib. Edward Drinker Cope oo ahaa paleontologist, cilmi baare qadiimiyaadka xayawaanka, qarnigii hal sagaal aad ayaa arrintan caan ku noqday. Shaqadiisa oo markii dambe loo bixiyey xeerka Cope, Cope's Rule, waxay raadraac ku samaysay kumanaan noole, waxayna muujisay in xayawaanku si dabiici ah ugu koraan inay waaweynaadaan wakhti kadib. Farduhu waxay ahaayeen sida eeyaha yaryar markii hore, ilaa ay gaareen dhererkooda maanta. Abuurta qaar waxay ahaayeen wax ka yar 1 inch, haddana waxay gaareen cabbirka bo'da. Dinosaurs waxay kasoo bilaabeen masduul yar oo 3 inch ah ilaa ay noqdeen sida Brontosaurus. Dadkuna waxay kasoo jeedaan awoowayaal dhererkoodu ka yaraa 4 feet. Tani wax lala yaabo ma aha. Noolayaasha waaweyn way uga fiicnaadaan in ay ugaarsadaan, way sii safraan, waxayna awoodaan maskax weyn. Su'aasha cad ayaa ah, haddii cabbirka weyn faa'iido leeyahay, maxay noole walba u noqon waayey mid weyn? Laba saynisyahan, Aaron Alauzet oo ka tirsan Santa Fe Institute iyo Douglas Erwin oo ka tirsan Madxafka Qaran ee Taariikhda Dabiiciga ah, ayaa tan ku sharaxay hal jumlad oo aad u qiimo badan. Isbeddelka nooleyaasha ee inay waaweynaadaan waxaa ka hor istaaga halis sare oo ah in ay baaba'aan. Cabbirka jirka xagga noolaha waxa uu la mid yahay leverage, amaahda, ee maalgelinta, wuxuu kobciyaa faa'iidada, laakiin sidoo kale wuu kordhiyaa khasaaraha. Wuxuu u shaqeeyaa si wanaagsan ilaa uu si daran u fashilmo, xilli ay faa'iidooyinku yar yihiin, khasaaruhuna yahay dil. Tusaale, dhaawac. Xayawaanka waaweyn waa jilicsan yihiin. Quraanjadu waxay ka dhici kartaa meel 15000 jeer ka dheer jidhkeeda iyada oo aan waxba gaarin. Jiirka wuxuu jebiyaa lafaha haddii uu ka dhaco meel 50 jeer ka dheer jidhkiisa. Qofka bini'aadamka ah wuu dhiman karaa haddii uu ka dhaco meel 10 jeer dhererkiisa. Maroodiga haddii uu ka dhaco meel 2 jeer ka dheer dhererkiisa, wuxuu u burburaa sida kubad biyaha laga buuxiyey. Xayawaanka waaweyn sidoo kale waxay u baahdaan dhul badan halkii mid, taasoo mushkilad noqota marka dhulku yaraado. Waxay cunaan cunto badan marka loo eego jirkooda, taasoo dhibaato weyn noqonaysa marka abaar timaado. Ma fududa in la qariyo. Si tartiib ah ayay u dhaqaaqaan. Si tartiib ah ayay u tarmaan. Maadaama ay sare uga jiraan silsiladda cuntada, ma dareemaan baahida ay u qabaan isbeddelka, laakiin marka la rabo in la isbeddelo, waxay noqdaan kuwa ugu nugul. Xayawaanka ugu awoodda badan waxay noqdaan kuwa waaweyn, laakiin kuwa ugu cimriga dheer waxay yihiin kuwa yaryar. Tirax quraanjo bakteeriya. Waxa la yaabka leh ayaa ah, horumarka xagga nooleyaasha wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad weynaatid, markaas ayuu kugu ciqaabaa inaad weynaatay. Waa calaamad muujinaysa sida ay nolosha u shaqayso, kaalin tartan oo xoog leh ma sii jirto muddo dheer. 138224 tusaalaha Sears aan ku tuso sida arrintan uga dhacday mid ka mid ah shirkadihii ugu awoodda badnaa taariikhda Maraykanka, Sears. Wax ka adag helitaanka faa'iido tartan oo xoog leh waa in aanad lumin marka aad haysato. Haddii aad tahay qoraa sameeya filimaan, laguguna yidhaahdo, ka fikir shirkad been ah oo leh faa'iido tartan oo aan la jebin karin, waxaad u badan tahay inaad la timaado wax u eg Sears sannadihii 1970 meeyadii. Sears waxay ahayd tafaariiqleyda ugu weyn adduunka. Waxay degganayd dhismaha ugu dheer adduunka. Waxay shaqaalaysiisay mid ka mid ah xoogaga shaqo ee ugu ballaaran. Wargeyska The New York Times wuxuu 1983 ku qoray, cidna uma baahna in lagu wargeliyo inay timid goobta saxda ah. Muuqaalka awoodda ganacsi wuxuu ahaa mid dhammaystiran oo aan la isweydiin karin. Sears waxay retailka tafaariikhda ugu fiicnayd heer ay u fidisay ganacsigeeda meelo kale sida maaliyadda. Waxay lahayd Allstate Insurance, shirkadda caymiska, Discover, shirkadda kaarka deynta, Dean Witter, shirkadda saamiyada, Coldwell Banker, shirkadda guryaha. Sears waxay ahayd Amazonkii waagaas. Way ugu fiicnayd tafaariikhda oo si aan la tartami karin ayay wax u iibin jirtay, ilaa ay ganacsiyo kale ku fidisay oo ay cabsi gelisay tartamayaal. The Times wuxuu 1974 qoray, guddoomiyihii shirkadda Merrill Lynch, Donald Regan, ayaa yidhi, waxaan u baahanahay inaan noqono sida Sears, ganacsi tafaariiq ah oo leh waxtarnimo sare. Taas ayaana guusha Sears u keentay, waana xeer aan ilaashano. Markaas kadib wax walba way burbureen.
Faa'iido la'aanta kordhaysa ee dadka, income inequality, waxay keentay in macaamiishu u kala tagaan laba geesood, kuwa raadinaya wax jaban iyo kuwa doonaya wax qaali ah, taasoo Sears ka dhigtay mid ku hadhay bartamaha oo cidina aanay danayn. Walmart iyo Target, kuwa cusub ee hunguriga leh, ayaa sare u kacay. Dhammaadkii 2000 meeyadii, Sears waxay ahayd hoon la mooday, haddana bannaan. Calan bannaanka dukaanka maxalliga ah ayaa dhihi jiray, "Yes, we are open," haa, waan furannahay, waana xusuusin u ahayd macaamiisha in dukaanku weli shaqaynayo, inkastoo ay dadku iska ilaabeen. 139224. Faa'iidada tartan ma daba dheeraato. Sheekada sida Sears u lumisay kaalinteedii awoodda badnayd waa mid xiiso leh. Laakiin ma ahan mid gaar ah. Waxay dhab ahaantii astaan u tahay waxa inta badan ku dhacda shirkadaha mar hoggaanka hayay. Marka shirkad suuqa gasho, goes public, waxaa lagu arkaa inay heshay faa'iido tartan oo ku filan inay sare u kacdo. Laakiin ku dhowaad 40 dhammaan shirkadihii dadweynuhu lahaayeen, public companies, intii u dhexaysay 1980 ilaa 2014 waxay lumiyeen dhammaan qiimahoodii. 140224. Cimri dheer uma dhigma xasilooni. Shirkadaha Fortune 500 ee musalafay waxaa ka mid ah General Motors, Chrysler, Kodak iyo Sears. Liiska shirkadaha aan maanta la garanaynin marka la barbar dhigo sidii hore waxaa ka mid ah General Electric, Time Warner, Aid iyo Motorola. Xitaa dalalku waxay raacaan waddooyin la mid ah. Wakhtiyo kala duwan, horumarka cilmiga iyo dhaqaalaha adduunka waxaa hogaaminayay Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe. Marka wax awood badan oo hore uu luminayo faa'iidadoodii, waxaa fudud in madaxdiisa lagu canaanto khaladaadkooda. Laakiin waxaa adag in la arko sida xoog badan oo xoogaga ka baxsan aadka kuula dagaalamaya marka aad haysato faa'iido tartan, gaar ahaan sababtoo ah waad haysato. Guushu waxay leedahay jiidasho u gaar ah. Sida uu yidhi maalqabeenkii saliidda Boone Pickens, marka daanyeerku geed sare u fuulo, waxaa sii muuqda dabadiisa. Waxaa jira shan arrimood oo waaweyn oo si tartiib tartiib ah u burburiya faa'iidada tartanka. 1, inaad mar sax noqoto waxay keentaa kalsooni aad u qabto inaadan qaldi karin. Tani waa dhibaato weyn marka la joogo adduun ay guulaha waaweyn bartilmaameed u yihiin tartamayaal hor leh. Cabirku waxaa lala xiriiriyaa guul, guulna waxaa lala xiriiriyaa kibir, kibirkuna waa bilowga dhammaadka guusha. 2, guushu waxay keentaa kobac, badanaa si ula kac ah, laakiin shirkad weyn ma aha sida shirkad yar. Istaraatiijiyada guulkeena marka shirkadu yar tahay waxay noqon karaan kuwo aan suurtagal ahayn marka ay weynaato. Maalgashadayaal caan ahaa hal qarnigii ayaa ah kuwa guuldarraysta qarniga xiga. Qaar ka mid ah sababtaasi waa nasiib aan sii socon. Laakiin guushu sidoo kale waxay soo jiidataa maalgelin badan, taasoo ka dhigaysa in sanduuq weyn uusan noqon karin mid dhaqso u falceliya sida kan yar. Waxaa jira mabda'a shaqada ee loo yaqaan Peter Principle: shaqaalaha kartida leh waxaa la sii dalacsiinayaa ilaa laga gaaro heer aysan fahmin, markaas ayay guuldaraystaan. 3, qosol xumada. Dadku waxay si adag uga shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen faa'iido si ay mar dambe ugu nasan karaan. Laakiin marka himiladaas la gaaro, nasashada la dareemayo waxay lumisaa feejignaantii hore. Tani waxay u oggolaanaysaa tartamayaal iyo isbeddelo cusub in ay si qarsoodi ah u galaan. 4, xirfad qiimo leh xilli gaar ah waxay noqon kartaa mid aan qiimo lahayn xilli kale. Waad shaqayn kartaa sidaad horay u shaqayn jirtay, waadna feejignaan kartaa sidaad u ahayd, laakiin haddii dunidu aanay danayn xirfadaada, waa khasaaro. Dad badan iyo shirkado badan ayaa ku xirnaa hal xirfad oo gaar ah, taasoo ka dhigtay kuwo mushaar fiican helaya wakhtiga barwaaqada. 5, qaar ka mid ah guulaha waxay la xiriiraan nasiib, inaad joogtay meel sax ah xilli sax ah. Marka nasiibkaasi si cad u muuqdo kadib, waxay noqotaa mid dadku ugu dambayn fahmaan, inkasta oo ay adag tahay in la aqbalo. Fikradda ah in faa'iidada tartanka ay leedahay cimri kooban waa qayb aasaasi ah oo ka mid ah koritaanka. Arrintan waa inaysan noqonin masiibo mar walba. Dhammaan faa'iidooyinka tartanka ma dhammaan sida Sears. Boqortooyadii Ingiriiska waxay lumisay awooddii dhaqaale iyo militari ee ay ku lahayd qarnigii 19aad, laakiin weli waxay ahayd meel wanaagsan in lagu noolaado qarnigii 20aad. Laakiin faa'iidooyinka tartanka aad bay u yar yihiin cimrigooda, sababtoo ah guushooda ayaa inta badan ah sababta keenta hoos u dhaca. 141224. Sharciga cusub ee horumarka. Lei van Valen wuxuu ahaa saynisyahan maskax furan oo muuqaalkiisu yaab lahaa, biologist evolution ah oo la yimid aragti aad u la yaab badan kana baxsan caadiga. Ma jirin joornaal cilmiyeysan oo aqbalay inuu daabaco. Sidaas darteed wuu aasaasay joornaal u gaar ah, wuxuuna daabacay aragtidiisa. Markii dambe fikraddiisii waxay noqotay mid cilmi ahaan la aqbalay. Fikradahaas la yaabka leh, kuwa lidi ku ah caqliga guud laakiin run noqda, waa kuwa mudan in aad si gaar ah u fahanto, waayo si fudud ayaa loo dayiri karaa. Daraasadihii hore ee saynisyahanadu waxay sheegayeen in haddii noole ama species uu wakhti dheer jiray, wuxuu lahaa fursad weyn oo uu sii jiri karo. Cimri dhererka waxaa loo arkayay inuu yahay calaamad adkaysi iyo saadalin wanaagsan. Balse horaantii 1970 meeyadii, Van Valen wuxuu bilaabay inuu caddeeyo in caqligaas guud sax yahay. Laakiin wuu ku guuldaraystay. Xogtu kuma habboonayn. Markaas ayuu bilaabay inuu isweydiiyo, ma waxaa dhici karta in horumarka, evolution, uu yahay xoog xanuun badan oo sidaas u daran ilaa ay noolayaasha wakhti dheer noolaa keliya nasiib ku nool yihiin? Xogtu waxay si fiican ugu habboonayd fikraddan.
Bal ka waran haddii species cusub uu nugul yahay oo uu leeyahay halis 10 ah inuu dabar goo sanad kasta, halka noole duug ah uu leeyahay halis keliya 001? Laakiin markii Van Valen uu sawiray shax muujinaysa dabargoynta nooleyaasha marka la eego dadooda, xariiqdu waxay u ekaatay toosan, linear. Qaar nooleyaasha ah way noolaayeen muddo dheer. Laakiin marka la eego kooxo kala duwan oo nooleyaal ah, fursadda dabargo'a waxay la mid ahayd haddii uu yahay 10000 sano jir ama 10 milyan sano jir. Wuxuu 1973 qoray warqad cilmiyeed la yidhaahdo Sharciga Cusub ee Horumarka, A New Evolutionary Law, wuxuuna ku sheegay fursadda dabargoynta taxon noole gaar ah si rasmi ah uma xirna dadiisa. Haddii aad leedahay 1000 xabadood oo marble ah, adigoo sannad walba ka saaraya labo, qaar ayaa sannado badan haraya. Laakiin fursadda in xabad la saaro sannad kasta waa labo. Marbles ma baranayaan sida loogu haro dhalada. Sidaas si la mid ah ayaa ay nooleyaashu u yihiin. Qaar way noolaadaan muddo dheer, laakiin fursadda badbaado ma kororto sannadaha. Van Valen wuxuu ku dooday sababtu tahay in tartanku uusan ahayn ciyaar kubadda cagta ah oo uu leeyahay dhammaad, kadibna guulaystuhu nasan karo. Tartanku weligiis ma istaago. Noole marka uu faa'iido helo, wuxuu isla markiiba ku qasbaa tartamayaashiisa inay horumaraan. Waa tartan hubaysaneed aan dhammaanayn. Horumarka, evolution, waa daraasadda faa'iidooyinka. Fikradda Van Valen waa tan: ma jiro faa'iido joogto ah. Qof walba ama noole walba wuu dagaalamayaa, laakiin cidna kama fogaan karto halista dabargoynta. Qaar baa horumar sameeya, laakiin weli si wanaagsan ugu habboonaan maayaan sababtoo ah khataraha way isbeddelaan. Wiisha madow, black rhinos, waxay jireen 8 milyan sano ka hor intaysan ugaadhsadayaal dabargoynin. Lehman Brothers waxay ka badbaaday 150 sano iyo saddex saddex dib u dhac dhaqaale ilaa ay la kulantay damaanad securities guryaha ah, way burburtay. Qofna ma sugan yahay. Qofna ma nasto. Van Valen wuxuu arrintan u bixiyey aragtida boqoradda cas, Red Queen Hypothesis. Kitabka Alice in Wonderland, Alice waxay la kulantaa boqorad cas oo ku nool dhul uu qofku u baahan yahay inuu ordo si uu halkiisa ugu sii nagaado. Inkasta oo ay si degdeg ah u socdeen, haddana waxba uma muuqan inay dhaafayaan. Alice waxay la yaabtay, ma wax walba ayay nala socdaan? Boqoradda ayaa u muuqatay in ay fahantay waxa ay Alice ka fikiraysay, waxayna ku qaylisay, "Dhaqso. Ha isku dayin inaad hadasho. Sii orod. Sii orod si aad halkii u joogto." Waa sida ay xaqiiqadu u shaqayso, gaar ahaan horumarka dabiiciga ah ee loo yaqaan evolution. Oo sowtaasi ma aha sida ay waxyaabaha nolosha casriga ah u shaqeeyaan? Ganacsiga, alaabaha, shaqooyinka, dowladaha, xiriirada. Haa, dhammaantood. Horumarka dabiiciga ahi waa mid naxariis darro ah, mana baro adiga isagoo ku tusaya waxa shaqaynaya, wuxuu kuu baraa isagoo baabiinaya waxa aan shaqaynin. Waxaad ka baran kartaa laba cashar. Hal, ha yaabin marka wax si aad u caan ahaa wakhti hore ay gebi ahaanba meesha uga baxaan mustaqbalka. Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu badan ee taariikhda. Shirkado, alaabooyin, fanaaniin, magaalooyin iyo qorayaal aad loo yaqaanaa mar baa la arki waayey dhowr sano kadib. Kuwii sii noolaaday muddo tobanaan sano ah, sida Beatles, Levi's, Snickers, New York City, waa wax aan caadi ahayn. Labo, sii orod. Ma jiro faa'iido tartan oo kugu filan inaad nasato. Marka xitaa waxyaabaha muuqda inay ku nasan karaan guulihii hore, waxay u badan tahay in isla nasashadooda ay sabab u noqoto burburkooda. Laakiin maxaa ka dhigaya in aynaan si sahlan u garan karin mustaqbalka wanaaggiisa? Qaybta soo socota waxay iftiiminaysaa in wax walba ay la muuqdaan inay nagu horreeyaan, teknolojiyaduna ay sahal ku tahay in la yareeyo qiimaheeda marka ugu horreysa. Waxaa jira waddo caadi ah oo dadku ugu falceliyaan tiknolojiyadda cusub ee mar dambe dunida beddesha. Hal, waan maqlay la'aanta. Labo, waan maqlay laakiin ma fahmin. Saddex, waan fahmay laakiin uma arko mid aniga i anfici karta. Afar, waan arkay in dadka taajiriinta ahi ay u adeegsan karaan, laakiin aniga maya. Shan, waan adeegsanayaa laakiin waa ciyaar fudud. Lix, waa sii anfacaysaa. Toddobo, waan adeegsanayaa mar walba. Sideed, ma qiyaasi karo nolol la'aanteed. Sagaal, dhab ahaan miyaa dadka hore ugu noolaa la'aanteed? 10 waa awood badan tahay, waa in la xakameeyaa. Tani waxay soo noqotaa mar kasta. Aad bay u adag tahay in la saadaaliyo sida hal abuur yar uu u noqon karo mid dunida beddela. Waxaa si aad ah looga aaminsan yahay taariikhda in hal abuurkii hore uu ahaa mid cajiib ah, balse kan mustaqbalka laga yaabo inuu yaraado sababtoo ah midho sahlan baa la guray hore. Taariikh kooban: 12 ka Janaayo 1908, Washington Post waxay daabacday maqaal dhammaystiran oo cinwaankiisu ahaa "Ragga maskaxda weyn ee Maraykanka waxay saadaalinayaan mucjisooyinka mustaqbalka." Waxaa maqaalka ka mid ahaa Thomas Edison oo markaas dunida horay u beddelay, wuxuu ahaa sida Steve Jobs ee xilligii isaga. Waxay weydiiyeen, ma dhammaanaysaa xilligii hal abuurka? Edison wuxuu yidhi isagoo la yaaban, dhammaanayaa? Maya. Wuxuu xitaa bilaabanin weli. Taasi ha noqoto jawaabta. Waxay markaas ku celinayaan, ma aaminsan tahay in 50 ka sano ee soo socota ay noqon doonaan kuwo horumarka ka weyn kan 50kii sano ee tegey? Wuxuu ku jawaabay, waa ka weynaan doonaan. Aad bay uga weynaan doonaan. Xagee baad u malaynaysaa in horumarku dhici doono? Dhammaan meelaha. Edison ma ahayn rajo beel la'aan indho la'aan ah. Wuxuu si fiican u fahmay habka hal abuurka cilmiyeed.
Horumar weyn ma yimaado hal mar, balse wuxuu ka soo dhashaa tiro yar oo horumarro yar yar ah oo la isku geeyo wakhti kadib. Edison ma ahayn qof wax sii qorsheeya, balse wuxuu ahaa tijaabadeeya madax bannaan, isku dara qalabyo aan si buuxda loo fahmin, isagoo rumaysan in horumarrada yaryar ay dhisi doonaan mid weyn oo waxtar leh. Tusaale, Edison ma uusan samayn nalka korontada ee ugu horreeyey, balse wuxuu si weyn u wanaajiyey wixii horey loo sameeyey. Bogga 146224. Qarnigii ka horreeyey iftiinka Edisons, hal abuur Ingiriis ah oo la oran jiray Humphry Davy wuxuu sameeyey nal koronto oo la yidhaahdo arc lamp, isagoo isticmaalaya ulal dhuxul ah sida filimka iftiinka. Wuxuu shaqaynayay si la mid ah nalka Edison, laakiin aad buu u iftiin badnaa, waxaad indhaha ku guban lahayd haddaad si toos ah u eegto, wuxuuna shidhnaan jiray dhowr ilbiriqsi oo keliya ka hor intuu uusan guban. Sidaas darteed lama adeegsan jirin. Waxqabadka weyn ee Edison wuxuu ahaa in uu nalkii u sameeyey dhexdhexaadnimo, iftiin ku habboon iyo cimri dheer. Taasi waxay ahayd horumar aad u weyn. Laakiin waxay ku dhisnayd waxyaabo badan oo horey loo sameeyey, kuwaas oo aan midna gaar u muuqan markaas. Edison wuxuu sharxay, weligaa ma garan kartid waxa ay horseedi karto wax soo saarka u eg mid yar oo aan qiimo lahayn. Qof baa wax ogaada, kadibna tobanaan hal abuure iyo saynisyahano ayaa ku ciyaara noocyada kala duwan ee fikraddaas. Wuxuu tusaale u soo qaatay Faraday oo sameeyey tijaabooyin uu ku isticmaalayo saxanno naxaas ah. Waxay u ekaayeen sida qalab cilmi ah oo lagu maaweelayo. Laakiin ugu dambayn waxay nagu keeneen baabuurta korontada ku socota ee trolleyga ah. Crookes tubes, tijaabooyin waxbarasho u ekaa, balse waxayna siiyeen xerayga. Qof walba wuxuu hadda ka shaqaynayaa wax tijaabo ah. Cidda ay guusha ku dambayn doontaa cidina ma saadaalin karto, ayuu yidhi Edison. Markaas ayuu isweydiiyey, waxaad i weydiinaysaa haddii xilligii hal abuurka uu dhammaaday? Maya. Weli xitaa waxba ma ogin. Taasi dhab ahaantii waa wixii dhacay. Bogga 147224. Markii diyaaradda si dhab ah loo bilaabay adeegsigeeda horraantii 1900 meeyadii, shaqada ugu horreysa waxay ahayd in la saadaaliyo faa'iidooyinka laga filan karo. Waxaa muuqday fikrado yar sida dirista boostada hawada, tartamada xawaaraha cirka, laakiin cidina ma saadaalin in warshado koronto oo nukliyeer ah ay ka dhalan doonaan. La'aanta diyaaradda ma jiri lahayn qaraxa cirka laga tuuro, aerial bomb. La'aanta taas ma jiri lahayn bambada nukliyeerka. La'aanta bambadaas ma ogaan lahayn adeegsiga nabadeed ee tamarta nukliyeerka. Sidoo kale maanta, Google Maps, TurboTax iyo Instagram lama heli lahaa haddii aysan jirin ARPANET, mashruuc uu lahaa Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka 1960 meeyadii, kaas oo ujeedkiisu ahaa isku xirka kombiyuutarada si loo maareeyo siraha dagaalkii qaboobaa. Taasi waxay ahayd aasaaska internetka. Waxaa taas la mid ah halista dagaalka nukliyeerka ilaa in aad cashuurtaada ka dirto sariirta gurigaaga. Safi Bahcall, qoraa, wuxuu xusay in filimka Polaroid laga helay cilmi baaris lagu sameeyey ee buka oo la siiyey daawo quinine si loogu daweeyo jeermis. Kaadi eeyahaas ayaa muujisay aristal aan caadi ahayn, kuwaas oo noqday polarizerskii ugu fiican ee la helay weligii. Qof ma saadaalin karo taas. Cidina ma arag inay imaanayso. Facebook ayaa bilaabmay sidii goob ay ardayda jaamacaduhu ku wadaagaan sawirada usbuuca dhammaadka ay khamrida cunaan. Dhowr sano kadib waxay noqotay shabakadda ugu awoodda badan siyaasadda caalamka. Waa mar walba sidaas. Waxaa si sahal ah loo yareeyaa hal abuurka, waana mid si adag loo saadaaliyo. Ilaasi waddadaasi mararka qaar waa mid aad u adag in la fahmo, xitaa marka aad maanta aragto qalab cusub. Qof hadda wuu hal abuurayaa wax bedeli doona mustaqbalka, laakiin laga yaabee inaadan ka warhayn ilaa sannado badan kadib. Mar walba waa sidaas ayay u dhacdaa. Bogga 148224. Waxaa jira aragti ku jirta cilmi nafsiga horumarka dabiiciga ah, evolution, oo la yidhaahdo Fisher's Fundamental Theorem of Natural Selection. Waa fikradda ah in kala duwanaanta ay keento xoog, sababtoo ah marka dad ama noole kala duwan yihiin, waxaa jiraya fursad badan oo horumar cusub laga helo. Cidi ma ogaan karto sifooyinkee ay noqon doonaan kuwa faa'iido leh. Laakiin haddii aad abuurtid sifooyin badan, waxaad hubtaa in mid faa'iido leh uu halkaas ka dhex bixi doono. Haddaba waxay la mid tahay hal abuurka, mar kasta waxaa fudud in la fiiriyo waxa shirkadaha yaryar ay dhisayaan ama saynisyahanadu ay samaynayaan oo la dhaho waa wax fiican, laakiin ma gaarayo wixii la sameeyey shalay. Laakiin dhibku waa inaan weligeen garan karin sida hal abuuro badan u isku dhici karaan. Taasi waxay keentaa in dadku rumaystaan in wakhtigii ugu wanaagsanaa uu dhammaaday, iyaga oo iska indho tiraya awoodda waxa aan hadda samaynayno. Cashar kale, waxay mar walba u muuqataa in aan dib u dhacnay, inaysan jirin wax muhiim ah oo la hal abuuray 10 ama 20 sano. Laakiin taa beddelkeeda, hal abuurka wuxuu u baahan yahay 10 ama 20 sano si uu u noqdo wax anfacaya. Markaad fahamto in horumarku uu ku yimaado tallaabooyin yaryar oo wakhti dheer ku qaata, waxaad garan doontaa in hal abuurka ugu yar uu yahay abuurka waxaa mustaqbalka noqon kara mid weyn. Dehock wuxuu yidhi, buuggu waa wax ka badan waxa uu qoruhu qoray, waa wax kasta oo aad adigu ku fikirto ama aad ka akhrido. Teknolojiyadda cusub sidoo kale waa sidaas, qiimaheeda ma aha oo keliya waxa ay samayn karto maanta, balse waa wax qof kale leh xirfad ama aragti ka duwan adiga uu u bedeli karo barito. Cashar kale, waa mid fudud in la yareeyo awoodda laba wax oo yaryar, balse marka la isku daro, waxay dhalin karaan wax weyn. Tusaale, qabow yar oo ka imanaya waqooyi waa caadi. Kulayl yar oo ka imanaya koonfur waa mid raaxo leh.
Laakiin marka ay isku dhacaan Missouri, waxaad helaysaa duufaan tornado. Waxaa lagu magacaabaa emergent effects, saameyno lama filaan ah. Teknolojiyaduna waa sidaas. Hal shay caajis ah, hal shay kale oo caajis ah, hal shay oo dunida beddela. Tani waxay kaloo ka dhacdaa nolosha shakhsiga. Qof leh xirfado dhexdhexaad ah dhowr ah, laakiin si fiican iskugu darsaday, wuu ka guul badan karaa qof hal meel khabiir ku ah. Bogga 1492241 2kii Janaayo 1908, isla maalintaas uu Edison ka hadlay mustaqbalka hal abuurka, fariintii ugu horreysay ee wireless, laan xarig ee masaafo dheer ayaa laga diray Faransiiska. Cidna ma saadaalin hal abuurka ay taasi dhalin doonto, oo ay ku jirto in aniga, qoraaga, aan buuggan qoro islamarkaana aan u diro daabacaha 114 sano kadib. Sidaas oo kale weligeed ayay ahaatay. Bogga 150224. Ka adag sida ay u eg tahay oo aan u fiicnayn sida loo malaynayo, daadka cagaarka ah mar walba wuxuu ka cagaarsan yahay meesha lagu bacramiyey beenta. Sannadkii 1963, jariidada Life waxay waraysi la yeelatay James Baldwin, waxayna weydiisay halka uu ka helo dhiirigelintiisa. Baldwin wuxuu ku jawaabay, "Waxaad moodaysaa in xanuunkaaga iyo qalbiga jabku yihiin kuwo aan horay u dhicin taariikhda aadanaha, laakiin markaad wax akhrido ayaad ogaanaysaa. Buugaagta ayaa ii sheegtay in waxyaabaha i dhibaya ay yihiin isla waxyaabaha i xira dadka kale ee nool ama weligood noolaa." Farshaxanyahan wuxuu la mid yahay taariikhyahanka xagga dareenka. Waa aragti la yaab leh. Laakiin waxaan u malaynayaa in waxa uu halkan ka hadlayo ay dhif yihiin. Dad badankoodu ma muujinayaan waxa dhibaya, waxa ay ka baqayaan, waxa ay ka shaki qabaan, ama xitaa in ay dhab ahaan faraxsan yihiin iyo in kale. Marar dhif ah ayay dadka si daacad ah kuugu sheegayaan ciladahooda ama guuldarrooyinkooda. Bogga 151224. Nooca dibadda la qurxiyey ee nafteena waa kan ugu badan ee la arko. Waxaa jirta oraah aan la garanayn qofka lahaa oo odhanaysa, "Khabiirku mar walba wuxuu ka yimaadaa meel kale." Waxay la mid tahay aayadda kitaabka quduuska ah ee odhanaysa, "Nin oonkiisa dalkiisa nebinimo laguma aqoonsado." Midda dambe waxay xambaarsan tahay micne qoto dheer, balse labadooduba waxay tilmaamayaan xaqiiqo muhiim ah. Waxa ugu fudud waa in dadka lagu qanciyo inaad gaar tahay marka aysan kugu filnayn si ay u arkaan meelaha aad liidato. Arrintaas maskaxda ku hay markaad isbarbardhigayso noloshaada, ganacsigaaga iyo shaqadaada la barbardhigayso kuwa dadka kale. Talo wanaagsan oo wakhti igu qaadatay inaan barto waa wax walba waa iibin, sales. Tani badiyaa waxay ku timaadaa sida talo xirfadeed, macnaheedu waa in doorka aad shirkad ka leedahay uu ugu dambayn yahay inaad caawiso iibka. Laakiin way ka ballaaran tahay intaas. Wax walba waa iibin sidoo kale waxay ka dhigan tahay in qof kastaa isku dayayo inuu sawir qurux badan ka bixiyo naftiisa. Sawirkan wuxuu ka caawinayaa in uu is iibiyo. Qaar baa si xooggan uga shaqeeya, laakiin qof walba wuxuu qayb ka yahay ciyaarta muuqaalka, xitaa haddii uu si miyir la'aan ah u samaynayo. Maadaama ay iyagu sawirayaan muuqaalkooda, ma ahan sawir dhammaystiran. Waxaa jira shaandho. Kartida waa la xayeysiinayaa, cilladaha waa la qarinayaa. Saaxiibkay ayaa mar igu cabanayay sida shirkaddiisa ay u tahay mid aan wax ku ool ahayn. Habraacyada waa liitaan, isgaarsiintuna waa xun tahay. Kadib wuxuu yidhi shirkad kale oo tartame ah ayaa ka wanaagsan, waxayna si fiican wax u maareeyaan. Waan weydiiyey, sidee ku og tahay? Adigu halkaa ma shaqayn, gudaha shirkaddana ma gelin. Wuxuu yidhi, waa run, sidaa ayay dibadda uga muuqataa. Laakiin wax walba way ka qurux badan yihiin marka laga eego dibadda. Waxaan kuu ballanqaadayaa in shaqaalaha shirkadda tartamaysa ay iyaguna ka cabanayaan cilladaha shirkadooda, sababtoo ah waxay u arkaan waxa uu saaxiibkay shirkadiisa ka yaqaan habka wax loogu sameeyo gudaha, shakhsiyaadka adag iyo go'aamada adag ee la maro oo aan la ogaan karin ilaa aad gudaha u jirto. Brent Beshore wuxuu yidhi, shirkad kastaa waa burbur shaqaynaya oo si dabacsan u socda. Laakiin shirkad waa sida barafka buuxa, qayb yar oo keliya ayaa muuqata. Sidoo kale dadka. Instagram waxaa ka buuxa sawirro xeebaha laga qaaday, ma aha sawirro muujinaya duulimaadyada dib u dhacay. Efiya shakhsigu wuxuu muujinayaa guulaha, laakiin kama hadlo shakiga iyo walaaca. Khubarada maalgashiga iyo halyeeyada ganacsigu waa sahlan tahay in loo aqoonsado sidii halyeeyo khiyaali ah sababtoo ah. Bogga 152224. Adigu si fiican uma taqaan si aad u aragto markay go'aanadooda yihiin kuwo caadi ah ama xitaa si liidata loo gaadhay. Dabcan, waxaa jira kala duwanaansho. Qaar ka mid ah shirkadaha way ka fiican yihiin kuwa kale, dadkuna way ka caqli badan yihiin kuwa kale. Qaar baa runtii la yaab leh. Laakiin waa adag tahay inaad ogaato qof meesha uu kaga jiro miisaankaas marka uu si taxadar leh u soo habeeyey muuqaalka naftiisa. Sida oraahdu dhahdo, daadka cagaarka ah mar walba wuxuu ka cagaarsan yahay meesha lagu bacramiyey beenta. Mararka qaarkood waxaa furmaya daaqad yar oo runta muujinaysa. Buugga The Snowball ee ka warramaya nolosha Warren Buffett wuxuu muujiyey in ninka loogu jecel yahay maalgashiga mararka qaar lahaa nolol qoyseed xun, waana khalad isaga ka yimid dhibaatada ka dhalatay in noloshiisa la xiriiriyo doorashada saamiyada. Sidoo kale Bill iyo Melinda Gates oo noloshoodu u muuqatay mid sheeko dhaqan ah oo qurux badan ilaa ay soo baxday wararkii furiinkooda foosha xumaa. Elon Musk ayaa mar ilmeynayay marka la weydiiyey dhibta maskaxeed ee ka dhalatay dhibaatooyinka Tesla. Wuxuu yidhi, arrintani waxay si weyn iiga hor istaagtay inaan la qaato carruurtayda iyo saaxiibaday. Waxaan ku soo barbaaray lehjado joogto ah, stutter. Dadka muddo i garanayay waxay badiyaaba yidhaahdaan, ma ogeyn inaad lehjad leedahay, marka aan u sheego.
Waa hadal wanaagsan, laakiin wuxuu muujinayaa dhibaatada dhabta ah. Adigu ma ogeyn inaan lehjad leeyahay sababtoo ah ma hadli jirin markaan ogaa inay igu adkaan doonto. Weligay waxaan isweydiinayay, imise qof ayaan garanayaa oo lehjado qarinaya leh sida aniga oo kale. Maxaase kale oo la qarin karaa? Walbahaar, niyadjab, cabsi, waxyaabo badan ayaa si fudud loo qarin karaa iyadoo la saaray muuqaal beena ah oo nolosha caadi ka dhigaya. Marka dib ugu laabo barafka, inta badan waxa aynu aragno waa qayb aad u yar oo ka mid ah wixii dhab ahaan dhacay ama ka socda gudaha qofka. Waxaana laga reebay dhammaan waxyaabihii adag. Dhammaan waxyaabaha noloshu waxay ka adag yihiin sida ay u muuqdaan, waxayna ka yar yihiin sida ay u xiiso badan yihiin. Tani waxay keentaa dhowr arrimood. Markaad si fiican u ogtahay dhibaatooyinkaaga gudaha ah, laakiin aad indho la'aan uga tahay kuwa dadka kale, waxay si fudud kugu gelin kartaa inaad istiraahdo waxaad ka maqan tahay xirfad ama sir gaar ah oo dadka kale leeyihiin. Bogga 153224. Marka aan dadka guulaysta ku sifayno in ay leeyihiin awood aan caadi ahayn, dadka kale waxay yidhaahdaan, "Anigu weligay ma samayn karo taas." Taasi waa nasiib darro, sababtoo ah dad badan ayaa isku dayi lahaa haddii ay ogaadaan in dadka ay ku daydaan ay u badan yihiin dad caadi ah oo si fiican u ciyaaray fursadihii ay heleen. Marka qof si xad dhaaf ah loogu buunbuuniyo kartidiisa, waxaad u badan tahay inaad qiimo xad dhaaf ah siiso rayigiisa meelaha uusan wax gaar ah ku ahayn, sida aragtida siyaasadeed ee maamulaha sanduuqa maalgelinta, hedge fund, ama talooyinka maalgashi ee siyaasi. Marka aad qof si dhab ah u taqaan, waxaad garanaysaa in waxa ugu fiican ee aad nolosha ka gaari karto ay tahay inaad noqoto khabiir ku takhasusay waxyaabo gaar ah, islamarkaana aad si liidata ugu yar tahay waxyaabaha kale, waana haddii aad fiican tahay. Waxaa jira kala duwanaansho muhiim ah oo u dhexeeya qof kartidiisa gaar ah la ammaani karo iyo qof aan la su'aali karin. Cunliinta oo qashinka tuur. Qof walba wuxuu la tacaalayaa dhibaatooyin uusan sheegan ilaa aad si fiican u taqaan. Marka aad taas fahanto, waxaad noqotaa qof u naxariista dadka kale iyo naftaada labadaba. Qaybta xigta, sharaxaad ku saabsan sababta ay dad wanaagsan u sameeyaan waxyaabo aad u xun. Bogga 154224. Dhiirigelinta, awoodda ugu xooggan ee adduunka. Marka dhiirigelintu noqoto mid waali ah, dhaqanka dadkuna wuu waalanayaa. Dadku waxay u janjeeraan in ay wax walba u arkaan kuwo sax ah oo la difaaci karo. Jason Zweig oo ka tirsan The Wall Street Journal wuxuu leeyahay waxaa jira saddex siyaabood oo aad u noqon karto qoraa xirfadle ah. 1, been u sheeg dadka jecel in beenta loo sheego, waxaad noqon doontaa maalqabeen. 2, runta u sheeg dadka doonaya runta, waxaad heli doontaa nolol caadi ah. 3, runta u sheeg dadka doonaya beenta, waxaad gaajoon doontaa. Waa soo koobid cajiib ah oo muujinaysa awoodda dhiirigelinta, islamarkaana sharaxaysa sababta ay dadku u sameeyaan waxyaabaha waalan ee ay sameeyaan. Markii uu jiray 35 sano, Akinola Bolaji wuxuu horay u qaatay 20 sano oo uu dadka internetka ku khiyaanaynayay, isagoo iska dhigaya kalluumaysato Maraykan ah si uu u khiyaaneeyo dumar dhibaataysan, gaar ahaan haweenka carmalka ah, si ay lacag ugu diraan. The New York Times ayaa weydiisay ninkan u dhashay Nigeria waxa uu ka dareemayo dhibaatada uu u geystay dad aan waxba galabsan. Wuxuu ku jawaabay, "Shaki la'aan, damiir baa jirta. Laakiin saboolnimo waxay kaa qaadaysaa awoodda aad ku dareemi lahayd xanuunka. Markaad gaajaysan tahay, khiyaanada dadka way sahlan tahay in aad maskaxdaada ku saxdo." Fanaan Notorious B.I.G. ayaa si sahlan u sheegay in uu bilaabay iibinta daroogada crack isagoo dhigta fasalka afraad. Wuxuu sharxay sida ay ku dhacday. Wuxuu jeclaa farshaxanka carruurnimadiisa. Macallimiintiisu waxay ku dhiirigeliyeen inuu noqdo farshaxan yaqaan xirfadle ah, waxayna u sheegeen in uu xitaa lacag ku kasban karo sawir qaadidda. Wuxuu ku riyooday in uu noqdo naqshadeeye xayeysiis billboards. Markaas ayaa maalin uu bartay iibinta daroogada. Wuxuu xusuustay, "Haha, hadda waxaan dhahayaa, farshaxan ganacsi miyaa? Hahaha. Waxaan bannaanka taagnaa 20 daqiiqo, waxaanan helayaa lacag dhab ah, saaxiib." Gabyaa Ruush ah oo lagu magacaabo Yevgeny Yevtushenko wuxuu mar saadaaliyey in xilligii Galileo, saynis yahano badan ay rumaysnaayeen in dhulku ku wareegayo qoraxda. Laakiin waxay lahayd qoysas ay quudiyaan, sidaas darteed kama aysan hadlin. Kuwani waa tusaalooyin aad u fog oo muujinaya in dad kasta, adiga, aniga, qof walba, uu u nugul yahay dhiirigelinta, ayna naga saamayn badan yihiin inta aan ognahay. Dhiirigelintu waa xoogga ugu weyn adduunka, waxayna keeni kartaa in qofku arko wax walba kuwa sax ah. Markaad fahanto sida ay dhiirigelintu u xoog badan tahay, waad joojinaysaa layaabka marka adduunku ka soo baxo waali ilaa waali kale. Haddii la i weydiiyo, imise qof oo waalan ayaa adduunka jooga? Waxaan odhan lahaa, ma garanayo, 3 ilaa 5. Laakiin haddii la i yidhaahdo, imise qof ayaa diyaar u ah inay sameeyaan wax waalan haddii dhiirigelintooda ay sax noqoto? Waxaan odhan lahaa, si fudud 50 ama ka badan. Bogga 155224. Wax kasta oo xog ah iyo xaalad la siiyo, wax ma jiro oo dadka si weyn u saameeya sida waxa ay si daran u rabaan ama ay u baahan yihiin inuu run noqdo. Sida uu mar yiri Daniel Kahneman, waxaa sahlan in la garto khaladaadka dadka kale marka loo eego kuwa nafteena. Waxaa ka dhigaya dhiirigelinta mid aad u awood badan ma aha oo keliya sida ay u saamayso go'aanada dadka kale, ee waa sida aynu indhaha uga laabanno saamaynta ay nafteena ku leedahay. Bogga 155224. Ben Franklin ayaa mar qoray, haddii aad rabto inaad qof wax u sheegto si uu u qanciyo, la hadal danihiisa, ha la hadlin caqligiisa.
Dhiirigelintu waxay quudisaa sheekooyin dadka u sahlaya inay xaqiijiyaan ficiladooda iyo rumaysnahooda, waxayna siinaysaa raaxo xitaa marka ay og yihiin inay samaynayaan wax khaldan ama ay rumaysan yihiin wax aan run ahayn. James Clear wuxuu yidhi, "Dadka waxay raacaan dhiirigelin, ma aha talo." Waa sheeko dhab ah oo ku saabsan nin aan si fiican u aqaanay. Wuxuu ahaa wiilkeena pizza, wuxuuna noqday bangiye bixiya amaahaha hooseeya ee subprime sanadkii 2005. Ku dhowaad habeen keliya ayuu bilaabay inuu maalintii ka helo lacag ka badan intuu bishii ka heli jiray keenista pizza. Tani waxay gebi ahaanba beddeshay noloshiisa. Isku day inaad isdhigto meeshiisa. Shaqadiisu waxay ahayd inuu amaah siiyo dadka. Cunto u keenista qoyskiisa waxay ku xirnayd inuu amaah bixiyo. Haddii uusan isaga bixin, qof kale baa bixin lahaa, markaa in laga hor yimaado ama la iscasilo waxay ahayd mid micno la'aan ah. Dadka oo dhami way ogayeen in ciyaarta subprime mortgage-ka ay ahayd khiyaano dhexdeeda ah horaantii 2000 meeyadii. Way ogayeen inay maalin dhammaan doonto. Laakiin in qof sida saaxiibkay ah uu yidhaahdo, "Tani ma aha mid waarta, markaa waan iska casilayaa oo pizza ayaan keenayaa mar kale," waa tallaabo aad u culus. Xitaa qof kasta in la siiyo fursad la mid ah, way adkaan lahayd inuu iska diido. Ma aanan eedayn wakhtigaas, mana eedaynayo hadda. Waxaa jiray bangiyo badan oo khaladaad sameeyey intii lagu jiray dhibaatadii dhaqaalaha ee 2008. Laakiin dad badan oo naga mid ah way yareeyaan fursadda ay iyaga laftooda u qaadan lahaayeen tallaabo khaldan haddii abaalmarin weyn oo degdeg ah lagu duldhigo. Dadka intooda badani indho la'aan bay ka yihiin khaladaadkooda. Haddii aan dib u xigto Ben Franklin, fasahaadu way og tahay inay fool xun tahay, markaa way dhuumataa iyadoo xiran wejigashad. Tani waxay u gudubtaa silsiladda awoodda laga bilaabo wakiilka amaahda ilaa agaasimaha guud, ilaa maalgeliyaha, qiimeeyaha hantida, iibiyaha guryaha, ganacsadaha guryaha iibiya, siyaasiga, iyo bangiga dhexe. Dhiirigelintu waxay u janjeertaa in aan la kicin doonta markabka. Markaa qof walba wuu sii wadaa inuu ruuxo doonta xitaa markii suuqu noqdo mid aan waari karin. Mararka qaar dhaqamada iyo natiijooyinku way xad dhaafaan. Dokumentari laga sameeyey El Chapo, oo ahaa hogaamiyihii dembiyada ee Mexico, ayaa muujiyey tuulo sabool ah oo uu ka soo jeeday, halkaas oo uu si aad ah caan ugu ahaa, dadkuna ay jecel yihiin. Dadka deegaankaas waxay ahaayeen kuwo diyaar u ah inay wax kasta u sameeyaan si ay u ilaaliyaan. Qof deegaanka ah ayaa yidhi, "Waxaad ka hadlayaa dad aan wax dakhli ah lahayn." Ma ahayn wax lala yaabo in El Chapo uu istaago, la hadlo qof, kuna yidhaahdo, "Maxaa noloshaada ka socda?" Qofkaasna wuxuu odhan jiray, "Gabadhaydu waa guursanaysaa." Markaas ayuu El Chapo odhan jiray, "Waan qabanayaa." Wuxuu keenayay goob weyn kooxda muusikada, cabitaanka iyo cuntada, dadka oo dhami waa la casuumaa. Aabbaha gabadha la guursanayo wuxuu odhan jiray, "El Chapo ayaa suurtageliyey arrintan." Dhammaan xaaladahan, waxaad arkaysaa dad wanaagsan, daacad ah, oo niyad wanaagsan leh, kuwaasoo u danaynaya ama ka qayb qaadanaya wax xun sababtoo ah dhiirigelintu aad bay u xoog badan tahay. Dhiirigelintu maaha mid dhaqaale oo keliya. Waxay noqon kartaa mid dhaqan ama kooxeed, iyadoo dadka ku khasabaysa inay taageeraan wax ayan aaminsanayn si aysan uga fogaan kooxdooda bulshada. Dad badan waxay iska caabin karaan dhiirigelin dhaqaale, laakiin dhiirigelinta dhaqan iyo kooxeed aad bay u saameyn badan yihiin. Mid ka mid ah awoodaha ugu weyn ee dhiirigelinta waa rabitaanka in qofka uu maqlo keliya waxa uu rabo inuu maqlo, kana fogaado wax kasta oo lid ku ah aragtidiisa. Sanadkii 1997, koox diimeed la oran jiray Heaven's Gate waxay aaminsanaayeen in markab spaceship uu ka daba socdo xidigta Halley's Comet oo kusoo wajahan dhulka si uu u qaado kuwa runta aaminsan una geeyo janno. Xubno ka tirsan kooxdaas waxay iska ururiyeen lacag ay ku iibsadaan telescope awood badan si ay ugu fiiriyaan markabka samada. Waxay heleen xidigta, laakiin ma aysan arkin wax markab ah oo daba socda. Markaa telescopekii ayay dib ugu celiyeen dukaanka si ay lacagta u soo ceshadaan. Maamulaha dukaanka ayaa weydiiyey waxa khaldan. Waxay ku jawaabeen, "Haa, teleskobikan wuu xun yahay, sababtoo ah ma muujin markabka." Halkii wuxuu u bixiyey Time, isagoo aaminsanaa in kaydinta wakhtiga akhristayaasha ay tahay adeega ugu muhiimsan ee daabacuhu bixin karo. Wuxuu yidhi, "Itus nin aaminsan inuu si dhexdhexaad ah u fakaro, aniguna waxaan ku tusayaa nin iskhiyaanaya." Qodobkan wuxuu khuseeyaa meelo badan, gaar ahaan adeegyada xirfadeed, halkaasoo dadku ku bixiyaan lacag si ay u helaan aragtida khabiir. Waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya in la ogaado waxa sax ah iyo in la helo nolol adigoo dadka u sheegaya waxa saxda ah. Tani waxay si gaar ah u khusaystaa maalgashiga, sharciga, iyo caafimaadka, marka waxba ha samayn ay tahay jawaabta ugu fiican, laakiin wax samayn uu yahay dhiirigelinta xirfadda. Mararka qaar waa arrin aan damiir lahayn, laakiin waxay sidoo kale noqon kartaa ilaalinta shaqadaada. Isagoo raba inuu caawiyo, wuxuu ku daraa dhib xitaa marka aan loo baahnayn ama marka ay dhici karto inay dhibaato keento.
Sannado ka hor, Jon Stewart wuxuu waraystay maalgeliyaha NBC, Jim Cramer. Markii la cadaadiyey oo la weydiiyey sababta NBC ay u bixiso warar isdiidan ama aan macno lahayn, Cramer wuxuu yidhi, "Eega, waxaan haynaa 17 saacadood oo si toos ah u baahino maalintii." Stewart wuxuu ku jawaabay, "Malaha waad dhimi kartaan saacadahaas." Wuxuu sax ahaa. Laakiin haddii aad tahay ganacsade TV ah, taas samayn kari maysid. Dhakhtar mar yidhi, waxyaabaha ugu waaweyn ee aan lagu barin jaamacadda caafimaadka waa farqiga u dhexeeya daawada iyo dhakhtarnimada. Daawadu waa cilmiga jirka, halka dhakhtarnimadu ay inta badan tahay xirfad bulsho. Sida loo maareeyo filashada bukaanka, loo fahmo nidaamka caymiska, loona isgaarsiiyo si wax ku ool ah. Bogga 158224, saddex arrimood ayaa halkan si gaar ah u muuqda. 1. Marka dad wanaagsan oo daacad ah laga dhigo kuwa samaynaya dhaqan waalan sababo la xiriira dhiirigelin, waxaa fudud in la yareeyo suurtogalnimada in adduunku xumaado. 2. Wax walba laga bilaabo dagaalada, hoos u dhaca dhaqaalaha, khiyaanada, guuldarrooyinka ganacsiga, ilaa buufiska suuqyada waxay dhacaan si ka badan inta dadku malaynayaan. Sababtoo ah xuduudaha anshaxa ee dadka waxa ay diyaar u yihiin inay sameeyaan waa la fidin karaa haddii dhiirigelintu sax noqoto. Tani waxay ku socotaa labada dhinacba. Waxaa sahlan in la yaraysto inta wanaag ah ee dadku samayn karaan, sida ay u kobci karaan kartidooda, iyo waxa ay ku guulaysan karaan marka ay ku nool yihiin adduun ay dhiirigelintu si sax ah ugu jihaysan tahay horumar. Xadka ayaa noqday wax caadi ah. Waxyaabaha aan waarayn karin mararka qaar way sii socdaan in ka badan inta la filayo. Dhiirigelinta waxay sii wadi kartaa isbeddello aan macquul ahayn oo waali ah in ay jiraan muddo ka badan inta la qiyaasi karo, sababtoo ah waxaa jira sabab bulsho iyo dhaqaale ah oo dadka ka hor istaagaysa in ay xaqiiqada aqbalaan ilaa ay awoodi karaan. Su'aal wanaagsan oo la isweydiin karo waa, midkee aragtidayda hadda ah ayaa isbedeli lahayd haddii dhiirigelintaydu ay kala duwanaan lahayd? Haddii aad ku jawaabto, midna ma aha, waxaa suuragal ah inaadan keliya la qancin, balse aad la indholadahay dhiirigelintaada. Hadda aan ka hadalno qodob la xiriira, waxba kuma qanciyo sida waxa aad si toos ah u soo aragtay. Hadda waad fahantay waxba kuma qanciyo sida waayo aragnimada tooska ah. Waxba kuma qanciyo sida waxa aad si toos ah u soo aragtay. Waxaad akhrisan kartaa, baran kartaa, xataa dareemi kartaa dadka kale. Laakiin mararka qaar wax fikrad ah kama haysatid waxa aad diyaar u tahay inaad samayso, waxaad rabto, iyo halka aad diyaar u tahay inaad gaarto ilaa aad aragto wax walba indhahaaga. Harry Truman ayaa mar yidhi, jiilka xiga waxba kama barto jiilkii hore ilaa laga garaaco si xooggan oo uu dareemo. Waxaan la yaabay sababta jiilka cusub uusan ugu faa'iidaysan karin waayo aragnimada kuwii ka horreeyey, balse weligood ma sameeyaan ilaa ay waayo aragnimo dhab ah madaxooda ku dhufato. Mid ka mid ah mowduucyada waaweyn ee taariikhda ku dhex jira waa doorbidyada dadka aad bay u isbedbedelaan, mana garanayaan sida ay uga falcelin doonaan isbeddel adag oo xaaladooda ah ilaa ay iyagu la kulmaan. Mid ka mid ah dhacdooyinka xiisaha leh ee xilligii dhibaatadii dhaqaale ee weyn, Great Depression, ma ahayn oo keliya burburkii dhaqaale, balse sidoo kale sida ay dadku si degdeg ah ugala beddeleen aragtidooda iyo go'aamadooda. Maraykanku waxay si aqlabiyad weyn ah u doorteen Herbert Hoover 1928 444 cod oo Electoral College ah. Laakiin 1932 waxay si aqlabiyad kale ugu doorteen cid kale, 59 cod uun ayuu helay Hoover. Kadibna isbeddeladii waa bilaabmeen. Heerkii lacagta dahabka, gold standard, waa la joojiyey. Dahab hayntiisu waxay noqotay sharci darro, mamnuuc. Mashaariicda dowladeed ee shaqo abuurka ah aad bay u bateen. Waxyaabo sida caymiska howlgabka ee dowladda laga codsaday muddo dheer, codsadayaashoodii ayaa xabsiga la dhigay markii ugu dambeysay, gaar ahaan kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Laakiin xilligii dhibaatada dhaqaale, wax walba si lama filaan ah ayaa loo beddelay, fikrado laga yaabay ayaa si lama filaan ah loo aqbalay. Sharciyadii ugu waaweynaa sida Social Security Act, sharciga howlgabka dadka dada ah, waxaa la ansixiyey 1935 372 33 Houseka 776 Senateka. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ganacsato hodan ah ay doonayeen inay afgambi sameeyaan si ay xilka uga tuuraan madaxweyne Roosevelt, ayna u keenaan generaal ka tirsanaa ciidanka badda, Smedley Butler, si uu ula mid noqdo hoggaanadii kelitaliska ahaa ee Yurub ka jiray wakhtigaas. Kuwani ma ahan waxyaabo dhacaya marka dadka caloosha buuxda tahay oo ay shaqooyin haystaan. Waxaa dhici karta keliya marka noloshaada la wiiqo, rajooyinkii kaa dhacaan, riyooyinkii mugdi galaan, markaas ayay dadku dhahaan, waar maxay ahayd fikraddii waalida ahayd ee aan maqlaynay? Bal aan tijaabino, wax kale ma shaqaynayaane. Jilaa Trevor Noah oo ka hadlayay midabta koorka Koonfur Afrika ayaa yidhi, haddii aad hesho isu dheelitirnaanta saxda ah ee niyadjab iyo cabsi, waxaad dadka ku qasbi kartaa inay sameeyaan wax walba. Laakiin aad ayay u adag tahay in la fahmo taas, iyo in la fahmo sida aad uga falcelin lahayd khatar, cabsi iyo niyadjab ilaa aad si toos ah u dhex gasho. Nacasnimada ahayd ee aan maqalnay hore. Malaha hadda waa wakhtigii aan isku dayi lahayn. Waxa kale oo dhan ma shaqaynayaan, bal tan ha la tijaabiyo.
Trevor Noah, oo ah majaajiliista u dhashay Koonfur Afrika, mar ayuu ka hadlayay nidaamkii midabta koorka ee dalkiisa, wuxuuna yidhi, haddii aad hesho isku dheelitirnaan sax ah oo u dhexeeya niyadjab iyo cabsi, waxaad dadka ku qasbi kartaa inay sameeyaan wax kasta. Waa mid aad u adag in la fahmo arrintan, oo aad fahanto sida aad uga falcelin doonto halis, cabsi iyo quusnimo ilaa aad si dhab ah ugu dhex jirto xilligaas adag.
Waa fiiriyaa walaa maanta banaanka cidlo u egyaa, laakiin waa fiiriyaa.
930 meeyadii, halkaas oo Great Depression ku ay ka horreysay burbur dhaqaale oo baan iyo sicir barar xad dhaaf ah, hyperinflation, kaasoo baabi'iyey dhammaan hantidii warqadda ku salaysnayd. Bogga 163224 tarjumid. Waxyaabaha taariikhda raadadkeeda kaga tegay waxaa ka mid ah dhacdooyin iyo aragtiyo aan dadka caadiyan aqbali lahayn haddii aysan dhibaatooyin lama filaan ah ku dhicin. Tusaale ahaan, canshuurta 94 ee lagu soo rogay dadka dakhliga badan kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Qarnigii 1920 meeyadii, canshuuraha hoose waxay ahaayeen aragtidii ugu caansan ee siyaasadeed. Qof kasta oo soo jeediya kordhin canshuureed waa la iska leexin jiray. Laakiin markuu qarxay masiibada dhaqaale ee weyn iyo dagaalkii adduunka, wax walba way isbedeleen. Sanadkii 1943, Madaxweyne Franklin Roosevelt wuxuu si wax ku ool ah ugu xadiday dakhliga shakhsiyeed inuu ahaado u dhiganta 400000 sanadkii, wixii ka sarreeyana waxaa lagu canshuuray 94. Sanadkii xigay wuu ku guulaystay doorashadii si aqlabiyad leh. Sidoo kale isbeddelkii Reagan. Sanadkii 1964, ku dhowaad 80 dadka Maraykanka waxay kalsooni ku qabeen dowladooda. Laakiin 1970 meeyadii, sicir barar sare iyo shaqo la'aan ayaa sababtay in dadku diyaar u noqdaan inay dhegaystaan siyaasi sheegaya in dowladdu tahay mushkiladda ee aysan ahayn xalka. Waxa aan ka baranayno waa, dhab ahaantii ma ogin siyaasadaha aynu taageeri doono 5ta ama 10ka sano ee soo socda. Dhibaato lama filaan ah waxay dadka ku qasbi kartaa inay feker iyo ficilba ka qaataan waxyaabo aysan marnaba aqbali lahayn marka xaaladdu degan tahay. Fikradahaada shakhsiga ah ayaa halistaas ku jira. Tusaale ahaan maalgelinta, in la yidhaahdo waxaa noqon doonaa mid hunguri badan marka dadka kale ay cabsanayaan waa hadal fudud, laakiin ficilkiisa waa adag. Sababta? Dadku waxay hoos u dhigaan sida fekerka iyo yoolalkooda ay isu beddeli karaan marka suuqyadu burburaan. Marka suuqa hoos u dhaco, wax ka badan qiimaha hantida ayaa isbeddela. Haddii aan maanta sawirsado sidii aan uga falcelin lahaa haddii saamiyadu hoos u dhacaan 30, waxaan malaynayaa in dunida intiisa kale ay ahaanayso sidii maanta oo keliya qiimuhu uu jaban yahay. Laakiin sidaas ma aha sida adduunku u shaqeeyo. Hoos u dhacyo dhaqaale waxay dhacaan sababtoo ah dad badan, shirkado iyo siyaasiyiin waxay sameeyeen khaladaad waaweyn kuwaasoo kalsoonidaada burburin kara. Markaas istiraatiijiyadaada maalgelineed waxay u wareegi kartaa ilaalinta halkii ay ka ahaan lahayd koboc. Bogga 164224 tarjumid. Warren Buffett wuxuu yidhi in la noqdo hunguri badan marka dadka kale ay baqayaan. Laakiin dad badan oo sheegta inay arrintaas taageersan yihiin runtii ficil ahaan ma sameeyaan. Aragtidan waxay sidoo kale khusaysaa shirkadaha, xirfadaha iyo xiriirada. Xilliyada adag waxay dadka ku qasbaan inay sameeyaan ficillo iyo fikirro aysan marnaba malaysan karin marka xaaladdu degan tahay. Majaajiliista Chris Rock wuxuu mar yidhi, macallimiintu waxay baraan nuska waxbarashada, balse dhibanayaasha dugsiga, bullies, ayaa bara nuska kale. Waana nuska aad nolol maalmeedka nolosha weyn u isticmaali doonto. Waa la macaamilidda khatar iyo hubanti la'aan, taas oo aad si dhab ah u fahmi doonto marka aad si toos ah u aragto. Laakiin arrintu waxay leedahay labada dhinac. Dadku inta badan ma fahmaan sida ay uga falcelin doonaan guul weyn ama nasiib lama filaan ah ilaa ay si toos ah u soo wajahaan. Socodkii dayaxa wuxuu ahaa waxyaabaha ugu yaabka badan ee aadanuhu sameeyo. Waxaad malaynaysaa inuu yahay waayo aragnimo la yaab leh. Laakiin markii dayax gacmeedku dulmarayay dayaxa, Michael Collins wuxuu u jeestay Neil Armstrong iyo Buzz Aldrin isagoo yidhi, waa yaab sida degdega ah ee aad ula qabsato. Aniga iima muuqato wax aan caadi ahayn in dayaxa horey nooga sii socdo marka aan daaqadda ka eegayo. 3 bilood kadib, Al Bean, oo dhulka dayaxa ku socdaalay duulimaadkii Apollo 12, wuxuu u jeestay astronaut Peter Conrad isagoo yidhi, waa sida heesta, tani miyaa wax walba? Is that all there is? Conrad wuu ka nafisay sababtoo ah wuu la dareensanaa, isagoo socodkiisii dayaxa ku tilmaamay mid qurux badan balse aan ahayn mid nolosha beddelaya. Filashada iyo yoolalka waxay si dhaqso ah isu beddelaan. Collins mar ayuu yidhi, waxaan u malaynayaa in Aldrin uu ka carooday inuusan noqon qofkii ugu horreeyey ee dayaxa tegay in ka badan sida uu u farxay inuu noqday qofkii labaad. Anigu weli ma aqaan qof guul weyn gaadhay oo helay farxad la mid ah sida dadku ka filaan. Ma aha in guushu aysan keenin kalsooni, madax bannaani ama qanacsanaan. Laakiin inta badan ma aha sidii aad horay u malaynaysay. Jim Carrey wuxuu mar yidhi, waxaan u malaynayaa in qof walba uu taajir noqdo oo magac helo oo dhammaan riyooyinkiisa rumeeyo si uu ogaado intaas aysan ahayn jawaabta. Bogga 165224 tarjumid. Qayb ka mid ah sababta ay u adag tahay in la saadaaliyo sidaad uga falcelin doonto khatar ama guul waa inaysan suuragal ahayn in si buuxda lagu sawirto xaaladda ilaa aad si toos ah u aragto.
Markaad sawirato naftaada mustaqbalka oo ku nool guri weyn oo casri ah, waxaad u malaynaysaa inaad ku dhex raaxaysanayso quruxda iyo raaxada. Laakiin waxaad hilmaantaa in dadka ku jira guryaha waaweyn ay qaadi karaan hargab, qabaan cudur maqaarka ah, galo muran sharci, la dagaalamaan welwel ama dareen kalsooni la'aan ah, ama murmaan la yeeshaan xaaskooda, qoyskooda, kuwaas oo markaas ka xoog badan farxadda ay hantidu siiso. Mustaqbalka wanaagsan waxaa lagu sawiraa meel cidlo ah, laakiin xaqiiqdu waa mid lagu nool yahay iyada oo wanaagga iyo xumaantuba ay isla joogaan oo ay isbarbar yimaadaan. Waxaad moodaa inaad fahamsan tahay sidaad u dareemi doonto, laakiin marka aad si toos ah u wajahdo, waxaad garanaysaa in arrintu ka adag tahay sidii aad horay u malaysay. Hadda waad garatay. Bogga 166224 Horyaal Time Horizons. Muddada fog in la yidhaahdo waxaan u samrayaa si aan u gaaro guul waarta waxay la mid tahay inaad istaagto salka buurta Everest, aad farta ku fiiqdo cirifka sare, adigoo leh, halkaas baan rabaa inaan gaaro. Waa wax fiican. Laakiin hadda imtixaankii baa bilaabanaya. Wax walba waa inoo midaysan yihiin. Waxaa suuragal ah inaan isqabo 10 sano oo kale. Elizabeth Taylor, 5 maalmood ka hor inta aysan furiin dalbanin. Fikirka fog muddada dheer waa mid dadka intooda badan ay aqoonsan yihiin inuu sax yahay, gaar ahaan marka laga hadlayo maalgelin, xirfad, xiriiro, wax kasta oo si tartiib ah u kora, compound. Laakiin in la yidhaahdo waan dulqaadanayaa si aan u gaaro yool fog waa wax aad u fudud in la sheego, laakiin adag in la fuliyo. Muddada fog way ka adag tahay sida dadku u maleeyaan, taasna waxay sababtaa in faa'iidadeedu ay ka badan tahay sida la qiyaaso. Wax kasta oo qiimo leh waxay leeyihiin qiimo lagu bixiyo, laakiin qiimahaas mar walba ma aha mid muuqda. Qiimaha dhabta ah ee u samirka muddada fog, xirfadaha lagama maarmaanka ah, maskaxda loo baahan yahay, waa wax si fudud loo yareeyo, laguna soo koobo weedho yar sida iska samir badanow, sidii ay taasi u sharaxayso sababta dad badani u guuldaraystaan. Si aad ugu guulaysato yoolka muddada fog, waxaa muhiim ah inaad fahamto dhowr arrimood. Muddada fog waa ururin safaro yaryar oo aad la tacaalayso. Inaad tiraahdo waxaan qorshaynayaa 10 sano oo maalgashi ah, ma micno aha inaad ka badbaadayso dhammaan khalkhalka dhacaya 10kaas sano. Waxaa lagaa doonayaa inaad wajahdo hoos u dhacyo dhaqaale, suuqyo jaban, culaysyo lama filaan ah, iyo xitaa memeska bulshada. Markaa halkii aad ka malayn lahayd in qofka maskaxda fog leh uusan la kulmin dhibaatada wakhtiga gaaban, weydii su'aasha, sidee baan u adkaysan karaa masrax joogto ah oo khalkhal badan? Fekerka muddada fog mararka qaar wuxuu noqon karaa busti aan run ahayn oo dadku u arkaan mid ay kaga fakeraan jahwareerka gaaban, laakiin runta ma aha sidaas. Waxaa laga yaabaa inuu yahay lidkeeda, inta aad qorshahaaga u fogeeyo, intaas ayuu u badan yahay tirada dhibaatooyinka aad la kulmi doonto. Ciyaaryahankii baseball Dan Quisenberry wuxuu yidhi, mustaqbalku wuxuu la mid yahay wakhtiga hadda la joogo, keliya waa mid dheer. Bogga 167224 La tacaalida xaqiiqadaas waxay u baahan tahay isu dheelitirnaan gaar ah, mid sahlan in la iska iloobo. Rumaysadkaaga ku saabsan muddada fog keliya ma filna. Lama huraan maaha. Saaxiibadaa, lamaanahaaga, asxaabtaada shaqada, dhammaantood waa inay diyaar u yihiin safarka. Tusaale, maareeyaha maalgashiga oo lumiyey 4-0 hantidiisa wuxuu ku oran karaa maalgashadayaasha, waa oki, muddo dheer baan ku jirnaa. Isaga wuu rumaysan karaa. Laakiin maalgashadayaashu ma rumaysan karaan. Waxaa laga yaabaa inay ka baxaan. Shirkaddii way burburi kartaa. Markaas xitaa haddii maareeyuhu sax noqdo marka dambe, maxayse ka faa'iiday haddii ciddii uu u shaqaynayay aysan jirin? Waxaa la mid ah wuxuu dhacaa marka adiga aad u samirto, laakiin lamaanahaaga aysan awoodin. Ama marka aad haysato fikrad weyn oo u baahan wakhti si loo xaqiijiyo, laakiin maamulahaaga iyo asxaabtaada aysan u samri karin. Kuwani ma aha waxyaabo dhif ah, waa kuwa ugu badan ee dhaca nolosha dhabta ah. Wax badan wuxuu ka yimaadaa farqiga u dhexeeya waxa aad rumaysan tahay iyo waxaad dadka kale ka dhaadhicin karto. Dadku waxay caayaan fikirka muddada gaaban ee ku baahsan warshadaha maaliyadda, waana wax ay u qalmaan. Laakiin sidoo kale waan fahmi karaa sababta xirfadlayaal badan u janjeeraan fikirka muddada gaaban waa sababtoo ah waa dariiqa keliya ee ay ganacsi ku sii wadan karaan marka macaamiishu ka cararaan dhibaato yar. Laakiin macaamiishu waxay ka cararaan maxaa yeelay maalgashadayaashu waxay si xun u gudbiyaan sida maalgashigu u shaqeeyo, istaraatiijiyadooda, waxa laga filan karo, iyo sida loola tacaalo isbedbedelka lama filaanka ah. Ugu dambayntiina, in aad sax noqoto mar dambe waa hal arrin. Laakiin ma awooday inaad dadka ku wareegsan ku qanciso. Taasi waa arrin gebi ahaanba ka duwan mid si fudud loo iloobo. Samirku mararka qaar waa madax adeeg si qarsoodi ah loo xambaarsan yahay. Adduunku wuu isbeddelaa, taasina waxay ka dhigaysaa in la beddelo maskaxdaada mid muhiim ah, lagama maarmaan. Laakiin beddelidda maskaxdaada waa mid adag sababtoo ah been isku sheega waa mid aad u fudud marka loo eego qirashada khalad. Fekerka muddada dheer wuxuu u noqon karaa cudurdaar dadka khaldan ee aan rabin inay aqbalaan in wakhtiyadu isbeddeleen. Waxay yidhaahdaan keliya waxaan ahay mid hore u arkay, ama dadka intiisa kale waa waalan, iyagoo uun u haysta in ay ku sugan yihiin xaqiiq hore oo dunidu ka gudubtay. Bogga 168224 Si aad ugu fiicnaato fikirka muddada fog, waa inaad si cad u kala saartaa goorma ayaad samir u muujinaysaa aragti sax ah iyo goorma ayaad madax adeyg ku difaacaysaa wax laga gudbay. Taasi ma aha wax sahlan in la sameeyo.
Halka keliya wuxuu yahay inaad garato waxyaabaha yar ee warshadaada ama goobtaada aysan weligood isbedelin, kadibna wax kasta oo kale ku rid baaquli u baahan in mar walba la cusboonaysiiyo. Bogga 169224, tarjumaad buuxda, ula qabsiga isbeddelka. Waxa yar, aad u yar ee aan isbedelin ayaa ah kuwa u qalma in laga fikiro si fog. Wax walba oo kale waxay leeyihiin wakhti go'an oo ay ku habboon yihiin. Fekerka fog kuma xirna keliya inta sano ee aad qorshaysay, balse wuxuu ku xiran yahay inta aad u diyaarsan tahay inaad la qabsato isbeddelka. Haddii ay tahay 2010 oo aad tiraahdo, "Waxaan leeyahay aragti fog oo 10 sano ah," taasi waxay la macno tahay in bartilmaameedkaagu yahay sanadka 2020. Laakiin sanadkaas dunidii way isrogmatay. Haddii aad ahayd ganacsade ama maalgeliye, waxay ahayd wakhti aad u xun inaad filato in dunidu kuu gacan gelinayso abaalmarintii aad sabirka u lahayd.
Fiiri abaa, maxaa jira?
Marka aad leedahay qorshe wakhti dheer ah oo leh go'aan kama dambays ah, waxay u dhowdahay nasiib uun sida qorshe wakhti gaaban ah. Wax aad uga sarreeya taas waa dabacsanaan. Wakhtigu waa sixirka kobaca, compounding, muhiimadiisana lama dhayalsan karo. Laakiin fursadda guusha ayaa si buuxda kuu raacda marka aad isku darto aragti fog iyo wakhti dabacsan ama aan xadidnayn. Benjamin Graham wuxuu yidhi, ujeeddada margin of safety, kaalmo badbaado, waa in saadaasha laga dhigo mid aan muhiim ahayn. Marka aad leedahay dabacsanaan, uma baahnid inaad si sax ah u ogaatid waxa dhici doona xiga. Weligaa ha hilmaamin hadalkii John Maynard Keynes, dhammaadka dheer dhammaanteenba waan dhiman doonaa. Qodob kale oo muhiim ah marka laga hadlayo fikirka fog waa sida uu u saameeyo xogta aad akhrinayso. Markaan wax akhrinayo waxaan isweydiiyaa, ma danayn doonaa arrintan hal sano kadib? 10 sano kadib? 80 sano kadib? Waa caadi haddii jawaabtu noqoto maya, xitaa marar badan. Laakiin haddii aad si daacad ah u weydiiso, waxaad bilaabi doontaa inaad u janjeerto xogo iyo macluumaad waara. Waxaa jira laba nooc oo macluumaad ah: hal, xog joogto ah, permanent; labo, xog dhacaysa, expiring. Tusaale, xog joogto ah: sidee bay dadku u dhaqmaan marka ay la kulmaan halis aysan weligood malaysan? Tusaale, xog dhacaysa: imise faa'iido ah ayay Microsoft samaysay rubucii labaad ee 2005? Xogta dhacaysa waxay soo jiidataa fiiro badan laba sababood darteed. Hal, waxaa jira tiro badan oo ka mid ah, waxayna si sahal ah uga faa'iidaysanaysaa fiiro gaaban oo dadku leeyihiin. Labo, dadku way u ordaan iyagoo isku dayaya inay ka helaan xog muhiim ah ka hor inta aysan waxtarkeeda lumin. Xogta joogtada ah way adag tahay in la arko, waayo waxay ku duugan tahay buugaagta, ma ahan cinwaano waaweyn oo warbaahinta laga daawado. Laakiin faa'iidadeedu aad bay u weyn tahay, ma aha oo keliya in aysan dhammaanayn, waxayna kuu saamaxdaa inaad ururiso. Waxay sidoo kale kobcisaa xogta aad hore u baratay. Xogta dhacaysa waxay kuu sheegtaa waxa dhacay. Xogta joogtada ah waxay kuu sheegtaa sababta ay wax u dhaceen iyo in ay mar kale dhici karaan. Sababtaasi waxay kuu oggolaanaysaa inaad isku xirto macluumaadyo kale oo aad baratay, taas oo ah meesha sixirka kobaca macluumaadka ka bilowdo. Waan akhriyaa joornaalada iyo buugaagta maalin kasta. Laakiin ma xasuusto wax hal joornaal ah oo aan akhriyey sanadkii 2011, tusaale ahaan. Laakiin si fiican ayaan u xasuustaa dhowr buug oo cajiib ah oo aan akhriyey sanadkaas iyo sida ay u beddeleen habka aan u fekero. Waxaana xasuusan doonaa weligay. Waan sii wadi doonaa akhrinta joornaalada. Laakiin haddii aan buugaag badan akhriyo, waxaan u badan tahay inaan dhiso hab fekero iyo miir gaar ah oo i caawinaya markaan fahmayo wararka cusub. Gunaanad, qodobku wuxuu yahay ma aha inaad yarayso akhrinta wararka oo aad kordhiso buugaagta. Laakiin haddii aad akhrido buugaag wanaagsan, waxaad si fudud u fahmi kartaa waxa wararka muhiim ka dhigaya iyo waxa aan muhiim ahayn. Bogga 171224, dadaalka xad-dhaafka ah waxaa laguugu abaalmarin maayo dhibka aad la kulanto. Aan ka hadalno mid ka mid ah dabeecadaha dadka ee aan isbedelin, xiisaha loo qabo waxyaabaha adag, fikradaha maskaxda kicisa, iyo in la dhayalsado waxyaabaha sahlan laakiin si weyn u waxtar leh, lana doorbido waxyaabaha adag oo aan waxtarkoodu sidaas u weynayn. Sanadkii 2013, Harold Varmus, agaasimihii wakhtigaas ee Hay'adda Qaranka ee Kansarka, National Cancer Institute, wuxuu jeediyey khudbad uu ku muujinayo sida ay u adag tahay dagaalka lagula jiro cudurka kansarka. Yoolkii hay'addu markay la wareegtay cudurka kansarka sanadkii 1971 wuxuu ahaa in si buuxda loo dabargooyo, laakiin taas weligeed bay u muuqatay mid fog oo aan la gaari karin. Varmus wuxuu yidhi, waxaa jira isburin aan hadda si daacad ah u wajihi doono. Inkastoo horumar aad u weyn aan ku gaarnay fahamka cilladaha asaasiga ah ee unugyada kansarka, weli kuma guulaysan in aan si buuxda u xakamayno kansarka sida cudur bani'aadam ah, si la mid ah sida aan aaminsanahay in ay suuragal tahay. Mid ka mid ah waxyaabaha naga maqan, ayuu yidhi, waa in aan aad u xoogga saarno daaweynta kansarka, halkii aan xoogga saari lahayn ka hortagga kansarka. Haddii aad rabto horumar weyn oo cusub oo lagula dagaalamo cudurkan, waa inaad ka dhigtaa ka hortagga safka hore. Laakiin ka hortaggu wuu caajis badan yahay, gaar ahaan marka loo eego sayniska cajiibka ah iyo sumcadda ay leedahay daaweynta kansarku. Sidaas darteed, xitaa haddii aan ognahay sida uu muhiim u yahay, waxaa adag in dad aqoon leh ay si dhab ah u qaataan. Cilmi baaraha kansarka ee MIT, Robert Weinberg, wuxuu sidaan u fasiray arrinta: kansarka ma dhiman kartid haddii aadan weligaa kansar helin. Laakiin xaqiiqdaas sahlan aad bay u fududahay in la iska indho tiro, waayo maskax ahaan ma kiciso. Qofka qancinta inuu sigaarka joojiyo waa arrin nafsi ah. Waxba kama laha unugyo, hiddo-sidayaal ama kiimikooyin.
Sidaas darteed, dadka aniga ila midka ah, arrintaasi xiise nooguma fadhido. Taasna waxa ay ku jirtaa, ayuu leeyahay, inkastoo joojinta sigaarka ay ka saameyn weyn ku yeelan karto dagaalka kansarka, marka loo eego wax kasta oo uu isagu sida saynisyahanimo noloshiisa ku qaban karo. Ma yaab badna? Waa halkan cilmi baare ka mid ah kuwa ugu sarreeya adduunka ee kansarka, haddana wuxuu qirayaa inuu wax badan ka qaban karo kansarka haddii uu diiradda saaro sidii dadka loogu qancin lahaa inay joojiyaan sigaarka. Balse taas maskax ahaan xiise kuma filna isaga. Ama saynisyahano badan oo kale. Hadda eed uma hayo. Weinberg wuxuu door muhiim ah ka qaatay dagaalka kansarka. Laakiin arrintani waa tusaale cad oo muujinaya sida waxyaabaha adag loo doorbido xiisaha ay leeyihiin, halka waxyaabaha sahlan ay run ahaantii shaqo fiican qaban karaan. Arrintaasina, haddii aan runta kuu sheego, waa cashar weyn oo laga faa'iidayo nolosha meelo badan. Bogga 172224, cilmiyahanka kombiyuutarada Edsger Dijkstra wuxuu qoray, sahlanaantu waa calaamadda runta. Waa inaan sidaas ogaano, balse wakhti kasta waxaan sii jeclaysanaynaa waxyaabaha adag. Markaad si cad, bilow ilaa dhammaad, uga jeediso muxaadaro dad aqoon-yahan ah hortooda, waxay dareemayaan in laga khiyaameeyey. Xaqiiqdu waa, waxyaabaha adag ayaa si fiican u iibsamaya. Haa, si buuxda bay u iibsamayaan. Meel walba ayaad ka arkaysaa taas. Aan tusaale fudud qaadanno, dastuurka Maraykanka wuxuu ka kooban yahay 7591 erey. Hadda barbardhig, qandaraaska celceliska ah ee guri amaahda, mortgage, wuxuu dhaafayaa 15000 erey. Shuruudaha adeega Apple iCloud waa 7314 erey. Heerka canshuuraha Maraykanka waa in ka badan 1 milyan oo erey. Mararka qaar dhererka waa lagama maarmaan. Markii xulafadu ay kulmeen si ay uga doodaan waxa laga yeelayo Jarmalka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Winston Churchill wuxuu yidhi, waxaan ka hadlaynaa masiirka 80 milyan oo qof. Arrintaasina waxay u baahan tahay wax ka badan 80 daqiiqo si loo tixgeliyo. Laakiin xaaladaha intooda badan dhowr arrimood oo sahlan ayaa sabab u ah inta badan ee natiijooyinka. Haddii aad daboosho waxyaabaha dhabta ah ee muhiimka ah, waa kugu filan. Inta kale waa buuxin aan loo baahnayn, kuwaas oo mararka qaar maskaxda lagu khiyaaneeyo, wakhtiga lagugu luminayo, ama lagugu talagalay in lagu qaldo ama lagugu muujiyo caqli. Dabeecadda dabiiciga ah, nature, arrintan si fiican bay u fahantay. Samuel Williston, oo ahaa aqoon-yahan baray xoolaha qadiimiga ah, paleontologist, qarnigii hal sagaal aad, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ogaaday isbeddelka taariikheed ee hoos u dhiga qaybaha jidhka. Xayawaanadii hore badankood waxay lahaayeen xubno badan oo isleeg, laakiin is-evolushinku wuxuu hoos u dhigay tirada xubnahaas, isagoo kordhiyey faa'iidadooda. Wuxuu qoray sanadkii 1914, habka isbeddelka xayawaanku wuxuu noqday mid yareeya tirada xubnaha jirka, wuxuuna ka dhigayaa kuwa haray kuwa si gaar ah u qaabaysan oo leh shaqo u gooni ah, iyadoo loo marayo kordhinta cabbirkooda ama wax ka beddelid qaabkooda iyo dhismahooda. Xayawaanada lahaa boqolaal ilko ah waxay isbeddelayaan si ay u yeeshaan dhowr ilko gaar ah, sida kuwa gooyaha, incisors, kuwa qaniinaya, canines, iyo kuwa burburiya, molars. Lafaha daanka ee badnaa waxay isku urureen laba laf oo waaweyn. Qoobka madaxa ee hore ka koobnaa boqolaal lafood ayaa isbedelay si ay u noqdaan wax ka yar 30 30 lafood. Bogga 174224, isbeddelka noolaha, evolution, wuxuu bartay qaabkiisa sahlanaanta. Haddii aad ku qiyaasi karto in isbeddelka nooluhu uu hadlo, wuxuu lahaa, ka saar dhammaan qashinkan aan waxtarka lahayn. Isii dhowr arrimood oo aan runtii u baahnahay, hana ii dhigin kuwa waxtar yar. Xeelad lagu fahmo mowduuc adag waa in la garwaaqsado in faahfaahinaha badan ee adag ay yihiin wixii fudud ee la farcamo. John Reed wuxuu ku qoray buuggiisa Succeeding, markii aad bilaabayso barashada meel cusub, waxaad moodaysaa inaad u baahan tahay inaad xifdiso malaayiin arrimood. Laakiin taasi sax ma aha. Waxa aad runtii u baahan tahay waa in aad garato mabaadida aasaasiga ah, 3 ilaa 10 qodob guud ahaan, ee meel kasta maamula. Malaha malaayiinta arrimood ee aad u malaysay in aad xifdiso waxay keliya yihiin isku dhafyo kala duwan oo ah isla mabaadidaas aasaasiga ah. Tani waa arrin aad u muhiim ah. Tusaale, dhaqaalaha waxa ugu muhiimsan waa inaad ka yar qarash garayso inta aad soo xarayso, farqigana aad kaydsato, kadibna aad samir yeelato. Taasi waxay noqon kartaa 90 waxa aad u baahan tahay si aad ugu fiicnaato dhaqaalaha. Laakiin maxaa lagu barayaa jaamacadaha? Sida loo qiimeeyo derivatives iyo sida loo xisaabiyo net present value, NPV. Caafimaadka, hurdo ku filan oo 8 saacadood ah, dhaqdhaqaaq badan, cunto dhaba oo nadiif ah, laakiin aan xad dhaaf ahayn. Laakiin maxaa caan ah? Kordhiyayaasha supplements, xeeladaha lagu degdego, hacks, iyo kaniiniyada. Mark Twain wuxuu yidhi carruurta ayaa keena xogta ugu xiisaha badan, waayo waxay sheegaan wax kasta oo ay ogaadaan, kadibna way joojiyaan. Dad waaweyna waxay u muuqdaan in ay waayaan xirfaddan ama ay bartaan xirfad cusub, inay dad yaabiyaan iyagoo isticmaalaya wax aan micno lahayn. Stephen King wuxuu ku qoray buuggiisa On Writing, buuggani waa mid gaaban waayo inta badan buugaagta wax qorista ku saabsan waxaa ka buuxa bahalnimo, bullshit. Waxaan qaatay go'aan, buugga ha yaraado, ha yaraado bahalnimaduna. Gabayo. Bogga 175224. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multiturn multi kish. Yiraahdo, ka warantan, maxaa meeshaas ka socda?
Adiguna aad ku jawaabto, "Waan maqlay, laakiin anigu taasba ma eegto," waxaa jirta fursad ka weyn inaad u muuqato qof aan aqoon lahayn marka la barbardhigo inaad u muuqan lahayd qof si sahlan wax u fahmay. 4, waxyaabaha aanad fahmin waxay abuuraan xamaasad kugu saabsan dadka fahmaya. Haddii aad tidhaahdo wax aan ogaa laakiin aanan horay u arkin, waxaan dhihi karaa, "Waa nin caqli badan." Haddii aad tidhaahdo wax aanan fahmi karin, waxaan u malayn karaa inaad leedahay awood maskaxeed aanan anigu gaarin, taasina waa nooc kale oo qadarin ah. 5, dhererka qoraalku wuxuu badanaa keliya muujin karaa dadaal iyo fikir. Bogga 176224, buug aan fiction ahayn oo hal mawduuc ka hadlaya waxa uu celcelis ahaan leeyahay ku dhowaad 250 bog, taasoo u dhiganta qiyaastii 65000 erey. Arrin qosol badan ayaa jirta: akhristayaasha caadiga ahi ma dhammeeyaan inta badan buugaagta ay iibsadaan. Xitaa kuwa ugu iibka badan, bestsellers, inta badan dadku waxay joojiyaan kadib dhowr bog. Markaa dhererku waa inuu u adeegaa ujeeddo ka duwan bixin macluumaad dheeri ah. Aragtidayda qoraaga waxay tahay, dhererku wuxuu muujinayaa in qoraagu wakhti badan ku qaatay fikirka mawduucaas, taasina waxay noqon kartaa tilmaamaha keliya ee sheegaya inuu haysto fikrado aad adigu aanad gaarin. Tani micnaheedu ma aha in fikirkiisu sax yahay. Waxaa laga yaabaa inaad fahamto dulucda buugga kadib laba cutub. Laakiin ujeeddada cutubyada 3 ilaa 1-6 waa in lagu muujiyo in qoraagu dadaal badan geliyey si cutubyada 1 iyo 2 loo siiyo qiime. Tani sidoo kale way khusaysaa warbixinada cilmi baarista iyo warqadaha cadcad, white papers. Sahlanaantu waxay la mid tahay socod fudud. Adagnaantu waxay la mid tahay orod maskaxeed oo dherer ah. Markaad jimicsi samaynayso, haddii aan jirkaagu xanuunsan, ma jimicsanaysid dhab ahaantii. Xanuunka waa calaamada muujinaysa horumar, waa qarashka lagama maarmaanka ah ee lagu galo horumar. Laakiin marka laga hadlayo isgaarsiinta sahlan oo kooban, arrintu way ka duwan tahay. Richard Feynman iyo Stephen Hawking waxay barin karaan xisaabta iyagoo adeegsanaya erayo fudud oo aan madax xanuun lahayn. Ma ahan inay wax ka dhigeen doqonnimo, ee waa sababta oo ah waxay yaqaaneen sida loo gaaro se laga bilaabo adigoo maraya tallaabooyin yar oo toos ah. Heer sahlan oo wax ku ool ah ma baabiinayo fahamka, ee wuxuu wax aanad fahmin ku duuduubayaa wax aad hore u fahantay. Tusaale ahaan, ciyaaryahanka basebalka marka uu indhihiisa ku hayo kubadda si siman, wuxuu ogaan karaa halka ay ku degi doonto, sida saynisyahanka xisaabinaya dariiqa kubadda si sax ah. Dhibaatada sahlanaanta waa, jimicsigu ma xanuuno, markaa ma dareemayso inaad wax fahmayso. Tani waxay abuuri kartaa rabitaan waxbarasho oo culus oo ardaydu ay si dhab ah u aqbalaan, maxaa yeelay waxay dareemaysaa sida jimicsi maskaxeed oo leh faa'iidooyin la moodayo. Bogga 177224, Thomas Mcrae wuxuu ahaa dhakhtar dhalinyaro ah oo ka tirsanaa qarnigii 19aad, welina waxa uu shaki ku qabay xirfadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu bukaan u baadhay cudur calool xanuun fudud ah oo aan khatar ahayn. Laakiin macallinkiisii jaamacadda caafimaadka oo halkaas joogay ayaa si lama filaan ah u farageliyey, wuxuuna ku dhawaaqay waxa arday kasta ka baqo, in bukaanku uu qabay cudur dhif ah oo aad u halis ah. Mcrae weligiis maqalkiisa ma maqal cudurkaas. Cudurkaas la sheegay wuxuu u baahnaa in si degdeg ah loo sameeyo qalliin. Markii bukaankii la furo, macallinkii ayaa ogaaday in Mcrae uu sax u lahaa, bukaan ma qabin wax khatar ah, wuxuuna ahaa mid caafimaad qaba. Mcrae wuxuu goor dambe qoray inuu isagu nasiib u arkay in uusan weligiis maqalka cudurkaas halista ah. Tani waxay maskaxdiisa ku hogaamisay inay ku istaagto tan ugu macquulsan halkii uu ku mashquuli lahaa raadinta cudurro dhif ah, sida uu sameeyey macallinkiisii wax ka aqoonta badnaa. Wuxuu qoray, casharka laga baranayo ma aha in jaahilnimadu faa'iido leedahay. Laakiin qaar badan oo naga mid ah waxay si xad dhaaf ah ugu mashquulaan fikirka ku saabsan waxyaabaha dhifka ah, taasoo naga ilowsiisa xeerka celceliska ee ogaanshaha cudurrada. Fikraddan ma ahan mid si sahal ah loo fahmi karo, waxayna kaa wareerin kartaa. Waxa kale oo adag in la ogaado goorta ay dhacdo. Laga yaabee in macallinka Mcrae uu si taxadar leh u eegayay arrinta. Laakiin xaqiiqa ku qusaysa ku dhowaad dhammaan meelaha nolosha ah ayaa ah, ma jiro abaalmarin la siiyo cidda wax adkaysiisa. Waxaa suurtagal ah in aad dadaal badan geliso arrin, aadna aad ugu raaxaysato wakhti gelin iyo xal adag raadintiis, laakiin taasi si lama filaan ah ayay kuu noqon kartaa qalad weyn. Waxaan soo gaaray cutubkii ugu dambeeyey. Wuxuu ka mid yahay kuwa aan ugu jecelahay. Bogga 178224, dhaawac waa bogsadaa, laakiin nabaradu way hadhaan. Maxaad adigu la kulantay oo aan anigu la kulmin oo kuu horseeday fikirka aad maanta qabto? Haddii aan la kulmi lahaa wixii adiga kugu dhacay, miyay fikirkaygu noqon lahaa mid la mid ah adiga? Markaad ka gudbayso dhismaha Pentagonka ee magaalada Washington D, wax raad ah kama muuqdo diyaaraddii ku dhacday dhismihiisa maalintii 11-ka Sebtembar 2001. Laakiin 3 daqiiqo oo keliya haddii aad waddada sii socoto oo aad tagto garoonka Reagan National Airport, nabaradii 911 meel walba ayay yaalaan. Kabaha ka bixi, jaakada ka bixi, suunka ka bixi, cadayga, toothpaste saar, gacmaha kor u taag, biyaha iska tuur marka aad ilaalada mari doonto. Waa mid ka mid ah mabaadi'da caadiga ah ee fikirka bani'aadamka: dhaawacyadu way bogsadaan, laakiin nabaradu waa waarayaan. Taariikh dheer ayaa jirta oo muujinaysa sida dadku usoo kabteen oo u dhiseen nolol cusub kadib dhibaatooyin, balse nabarada ay dhibaatooyinkaas ka tageen weligood u beddeleen sida ay uga fikiraan halis, abaal, fursado iyo yoolal nololeed.
Qodob muhiim ah oo ku saabsan dabeecadda bani'aadamka waa in dadka la kulmay khibrado ka duwan kuwaada ay si kale wax u arkaan, si kale u riyoodaan, si kale u rajo qabaan, waxyaabo kala duwan mudnaanta siiyaan. Sidaas darteed, doodaha badankoodu ma aha muran dhab ah, balse waa dad leh khibrado kala duwan oo iska dhex hadlayo. Bogga 179224. Haddaba aan la wadaago dhowr jeer oo taariikhda ka mid ah oo culayska khibradaha qof ahaaneed uu sababay isbeddel weyn oo ku yimid sida dadka u fikiraan. Intii u dhexaysay dagaalkii labaad ee adduunka, in ka badan 30 milyan oo qof oo u dhiganta dadweynaha gobolka California ayaa ku dhintay furimaha bari. Dalalkii samaynayay Soviet Republic waxay ka koobnaayeen 10 dadka adduunka sanadkii 1940. Laakiin sanadii 1945 ku dhowaad hal afar dadkii gobolladaas waa ay dhinteen. Waxaa gebi ahaanba la baabiiyey 7,000 tuulo. Waxaa weli la helaa lafaha, xabadaha iyo bambaanooyinka dagaalkaas ilaa maanta. Laakiin burburkii muuqday ee dagaalkaas waxaa la nadiifiyey ka hor 1960. Warshado dib baa loo dhisay. Dadkuna waxay is abaabuleen. Dadka guud ahaan wuxuu dhaafay tiradii dagaalka ka hor waxyar kadib marka la dhameeyey dagaalka. Arrintani waxay si gaar ah uga muuqatay Jabaan oo dhaqaalahooda furmay suuqyada caalamka kadib dagaalka. Sanadkii 1946, Jabaan waxay soo saari jirtay cunto uun ku filan dadka, taasoo siin kartay 1500 kaloori maalintii qofkiiba. Laakiin sanadka 1960 waxay noqotay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu dhaqso badan koritaanka dunida. Waxay dhaqaale ahaan kasoo kabsatay 9 1 bilyan sanadkii 1965 ilaa 1 1 trilyan sanadkii 1980, iyadoo teknolojiyadooda iyo wax soo saarkoodu ay la tartamayeen ama ka sarreeyeen gobollada kale ee dunida. Wakhtiyadii dhaqaale xumada, recession, shirkadaha iyo suuqyaduba way bogsadaan. Laakiin nabaradu weligood way sii jiraan. Daraasad la sameeyey iyadoo lagu baadhay 20,000 qof oo ka kala socday 13 dal kuwaasoo lasoo gudboonaaday dagaalkii labaad ayaa muujisay in saddex ka mid ahi ay aad ugu dhow yihiin inay qabaan sonkorow, diabetes, marka ay waayeel noqdaan. Lix ay u badan tahay inay la kulmaan walbahaar iyo niyadjab, depression. Aan la kulmin dagaalka waxay ahaayeen kuwa aan jeclayn guurka, sidoo kalena aad uga niyad jabsan nolosha marka ay gabowdaan. Sanadkii 1952 qoraaga Frederick Lewis Allen wuxuu ka qoray dadkii la noolaa wakhtigii Great Depression, dhibaatadii dhaqaalaha weynayd ee Maraykanka. Dadkii wakhtigaas noolaa waxaa hadheeyey cabsi joogto ah oo ah in ay wax ka sii xumaan karaan, waana run in dad badani ay si dhab ah u gaajoodaan. Bogga 180224. Dadkii la noolaa wakhtigii Great Depression waxay si tuhun badan u eegayeen fikraddii caanka ahayd ee Horatio Alger ee sheegaysay in guushu ka timaado dadaal iyo hami. Waxay noqdeen kuwo ka shaki qaba in fursad la qaato si hami loo gaaro. Waxay si wanaagsan u arkeen shaqo ammaan ah xitaa haddii aysan xiiso lahayn, qorshayaasha caymiska bulshada iyo howlgabka. Khibrad adag ayaa bartay inay noloshooda ugu baahdaan badbaado iyo ammaan. Arrintan waxaa la qoray bartamihii 1950 meeyadii, markaasoo dhaqaalaha Maraykanka uu si xoog leh u kobrayay, heerka shaqola'aantana uu aad u hooseeyey, ka yar 3. Laakiin waxa ay u fududahay dad badan in ay dib u eegaan taariikhda kuna yidhaahdaan, haddii aad sugto oo aad si fog u eegto mustaqbalka, wax walba way hagaagayaan oo nolosha way soconaysaa. Balse waxa aan si sahlan loo fahmin waa in maskaxda bani'aadamka aad uga adag tahay in la hagaajiyo marka loo eego dhismooyinka ama dhaqaalaha. Wax walba dunida ku jira waynu cabbiri karnaa, lacag, hantida, tirakoob, laakiin marnaba ma cabbiri karno niyadda dadka, cabsidooda, rajadooda, ciilka ay qabaan, yoolalkooda iyo filashadooda. Taas darteed, taariikhdu mar walba waxay noqonaysaa silsilad dhacdooyin yaab leh, waana sababta ay mar walba inoo la muuqan doonto mid aan la fahmi karin. Ivan Pavlov oo ahaa cilmi nafsi yaqaan wuxuu caanka ku noqday sida uu u baray eeyahiisa inay afkooda qoyaan, dhuuqaan, mar kasta oo uu gacan ku yeelo gambaleel, sababtoo ah waxay barteen in codka gambaleelka la socdo cunno. Eeyaha Pavlov waxay noqdeen kuwo caalami ku ah barashada dhaqanka la barto. Laakiin waxaa jira dhacdo kale oo dad yar og yihiin, dhacdo xanuun badan oo ku dhacday eeyahaas. Sanadkii 1924, daad weyn ayaa ku dhuftay magaalada Leningrad, halkaasoo Pavlov ku lahaa shaybaar iyo xero uu eeyaha ku hayo. Daadkii ayaa gaaray ilaa qafisyadii eeyaha. Qaar ayaa ku dhintay. Yar oo lagu sameeyo xafaayadaha, sonkor yar, dufan yar, caano yar, saabuun yar. Kalsooni weyn leh, inkasta oo wixii dhacay ay ahaayeen wax aan cidina filaynin.
Laakiin su'aal wanaagsan ayaa noqonaysa: maxaad adigu u soo martay oo aan anigu aanan la kulmin taasoo kuu keentay inaad sidaas u fikirto? Haddii aan anigu soo maray wixii aad adigu soo martay, ma u arki lahaa adduunyada sida aad adigu u aragto? Su'aashan waxay wadataa jawaabaha ugu badan ee dadka iskhilaafsan keena. Laakiin way adag tahay in la isweydiiyo su'aashan. Waa su'aal niyad jebin karta. Sababta oo ah waxay la micno tahay inaad qirato in wax badan aadan garan, taasoo ah qirasho dadka aad uga xun yihiin. Waa sahlan tahay inaad u malayso in qofka kaa aragtida duwan uusan si qoto dheer wax u fikirin. Sidaas darteed dadku way iskhilaafayaan xitaa marka macluumaadku aad u furan yahay. Xitaa waxay iskhilaafayaan ka badan sidii hore, sababtoo ah sida uu yidhi Benedict Evans, marka internetka uu dadka u furo aragtiyo cusub, dadku waxay si sii kordhaysa ugu xanaaqaan in aragtiyo kala duwanba ay jiraan. Socda uu yahay god mugdi ah oo aan la saadaalin karin, aad bay u cabsi gelisaa qofka. Sidaas darteed way ka fudud tahay in la rumaysto wax iska soo horjeeda, sida waxaan arki karnaa mustaqbalka, waana mid caqligal ah oo la saadaalin karo. Qiyaastaasina waa fikradda taariikhda ugu badan lagu rumaystay, balse sidoo kalena taariikhda ugu badan laga khalday. Isku dayga caadiga ah ee lagu xalliyo mustaqbal aan la hubin wuxuu yahay in lasii fiiriyo fog, la isku dayo saadaalin sax ah, lagu kordhiyo xog iyo sirdoon, balse habka wax ku oolka badan waa mid iska soo horjeeda. Dib u eeg taariikhda, iska ilaali faahfaahin yar yar, fiiri waxyaabaha waaweyn ee taariikhdu aysan weligeed ka baaqan. 10 sano ka hor waxaan go'aansaday in aan akhriyo taariikh badan, kana yareeyo akhrinta saadaalaha iyo falanqaynta mustaqbalka. Waxay ahayd mid ka mid ah isbeddeladii ugu iftiinka badnaa ee noloshayda. Qosolka ay arrintu leedahay waa in inta aan akhriyey taariikh badan aan kasii nastay mustaqbalka. Markaad xoogga saarto waxyaabaha aan weligood isbedelin, waxaad joojinaysaa isku dayga ah inaad saadaaliso waxyaabo aan la hubin, waadna bilaabaysaa inaad wakhti ku bixiso fahamka dhaqanka iyo dabeecadaha joogtada ah ee dadka. Waxaan rajaynayaa in buuggani uu kaa saaciday in aad jidkaas u dhaqaaqdo. Bogga 185224. Waxaan iska ilaaliyaa inaan dadka talo siiyo anigoon garanaynin, sababtoo ah dad walba waa kala duwan yahay, mana jirto talo sax u ah qof walba. Sidaas darteed, halkii aan buugga ku dhammayn lahaa liis ah waxyaabaha aad samayso, waxaan kuu reebayaa liis su'aalo ah. Dhammaan waxay la xiriiraan cutubyadii aad akhriday, waana su'aalo aad isweydiin karto. Su'aalaha la isweydiiyo: yaa haysta jawaabaha saxda ah, laakiin aan iska indha tiro sababtoo ah si fiican uma hadlo? Midkee aragtiyahayga hadda ah ayaan la khilaafi lahaa haddii aan ku dhashay waddan kale ama jiil kale? Maxaan si xad dhaaf ah u rabaa in ay run noqoto ilaa aan rumaysto, xitaa markay si cad u been tahay? Waa maxay dhibaato aan u arko inay khusayso waddamo kale, warshado kale ama xirfado kale, balse ugu dambayn aniga i saamayn doonta? Maxaan u malaynayaa in uu run yahay laakiin dhab ahaantii uu yahay keliya suuq geyn fiican? Maxaanan si toos ah ula kulmin taasoo iga dhigaysa qof aan aqoon fiican u lahayn sida wax u shaqeeyaan? Maxaa muuqda inuu yahay wax aan sii jiri karin, laakiin dhab ahaantii yahay isbeddel cusub oo aynaan weli aqbalin? Yaa u muuqda inuu yahay qof caqli badan, balse dhab ahaantii hadal madhan yahay? Ma u diyaar ahay in aan la tacaalo khataro aanan xitaa qiyaasi karin? Midkee aragtiyahayga hadda ah ayuu isbedeli lahaa haddii danaha aan leeyahay ay beddelmaan? Maxaan maanta iska indha tiraynaa oo mustaqbalka nagu noqon doona wax si la yaab leh u cad? 187224. Maxay ahaayeen dhacdooyin si aad ah ugu dhowaa inay dhacaan, kuwaas oo haddii ay dhici lahaayeen si buuxda u beddeli lahaa adduunka aan maanta aqaan? Intee leeg ayay waxyaabaha iga baxsan gacanta aan leeyahay uga qayb qaateen guulaha aan isleeyahay anaa sameeyey? Sida Richards, John Reeves, Arek Shapiro, Dan Gardner, Bethany Malian Kathleen Kimball, Matt Copenhafer, Jason Zweig, Betty Osit, Noah Schwartzberg, Molly Glick. Boga 189224. Mahadcelin sii socota. Mark Bingle, Arek Beer, Brian Richards, Jenna Abdo, Mike Ehrlich, Eric Larson, Bill Mann, Derek Thompson, Tom Gaynor, Chris Hill, Andy Emilard, Robert Kurson, Jung Ju Kim, James Aller, Frank Hoselse, Michael Batnick iyo dabcan xaaskayga Gretchen iyo waalidkayga Ben iyo Nancy. Taageeradooda iyo taladooda la'aantood waan lumin lahaa. Dexter Ultra Realistic ay Voice General.
Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa buuggii la magac baxay Si Lamida Sidii Hore ama Same as Ever uu qoray Morgan Housel. Morgan Housel waa qoraaga buugga The Psychology of Money. Buuggani waxaan isleeyahay kama liito buuggii hore, ama waa uu ka fiican yahay, ama waa adiga bareej oo kale ama inuu ka fiican yahay la tahay. Labadaba waan dhegeystay, maasha Allah. Marka buuggan ugu dambeeyay, Same as Ever, waxaa tarjumay aniga oo aan la kaashaday AI. Qoraalka si fiican aan isaga hubiyey inta badan, maasha Allah. Marka aniga aad iyo aad aan ugu helay, anoona isdhehaynin adiga barnaamijkan diyaariyey, alxamdulilah.
Marka waxaan rajeynayaa in ummadda iga dambeysana inay ka faa'iidi doonaan wixii macluumaad iyo caqli iyo xooga ku jirana aad ka qaadan doontaan insha Allah. Taariikhdu maanta waa 9-ka bisha 8aad 2025. Halkaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggeenii. Aniga ayaa tarjumay oo ay la kaashaday. Waxaan intaas kusoo gabeynaynaa buuggan. Qof kale uu tarjumay maleh inta aan ka ogahay. Marka saas darteed waxaan qaatay mas-uuliyad ah in buuggan nacfi fara badan uu ku jiro aysan ummadda iyo anigaba nafteeda aan ka bilaabay aysan nagafin. Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaya meel walba aad joogteen iyo xilli walba aad dhegeysanaysaan. Waxaa idinka codsanaya inaad noo share garaysaan si macluumada iyo buugga meel fiican oo nagu gaaro, si ummad fara badan ay ugu faa'iidaysato. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.